Kulanti wacan wanaagsan dhammaantiin meel kastoo joogtaan ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijka qaybtiisii labaad ayaanu soo noqonay. Waxaa khadka toos noogu jira khadka telefoonka hogaanka abaabulka iyo arrimaha bulshada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, Doctor Maxamed Rashiid Sheekh Cabdulaahi ayaa si toos khadka ugu jira. Marka ayay goordhow ayaan dib ugu noqonaynaa barnaamijka. Waan ka xumahay, markii hore waan ka baxnay barnaamijka, dib baan ugu soo noqonay. Dhammaantiin soo dhawaada mar kale. Khadka telefoonka ayaan dib ugu laabanaynaa. Mudane, barnaamijka qeybtii labaad ayaan galay. Marka waan ku soconaynaa wax yar kadib insha Allah. Waa afurkaagiina ugu dhow yahay, marka sugahayr. Marka waxaa marti noo ah aqoon-yahan mas-uul sare oo ka tirsan jabhadda ONLF, hogaanka abaabulka iyo arrimaha bulshada, mudane Maxamed Rashiid Sheekh Cabdulaahi, oo aada ugu takhasusay arrimaha taariikhda, aqoon-yahana ah, Geeska Africana specially aada iyo aada maaragtay ugu takhasusay. Marka khadka telefoonka wuu noo furan yahay. Waxaad xagga wuxuu ku qoran yahay qoraalka dushayda ah ayaad ka heli kartaan si aad su-aalo weydiisaan mas-uulka. Guddoomiye, dadka intay soo noqonayaan, dadka khad kalaan galay. Waxaan ognahay maaragtay isbeddelkan ka dhacay Soomaaliya. Nimankan Tigreega la yidhaah oo Soomaaliya in badan runtii maamulayay, hadda waxaa muuqataa inay xoogaa ka urursadeen, laakiin waxaa la leeyahay waxay weli ku guda jiraan maaragtay qaabka ay dadka Soomaaliyeed u marin habaabin lahaayeen. Marka ereygan waxaan soo wadaa la bixiyey Soomaalida laleeyahay Soomaalida Etoobiya, macnaha ereygaas dadka Soomaaliyeed ay hadal hayaan oo dadka ay ugu yeedhayaan shacabkii Soomaalida Ogaadeenaya oo laleeyahay Etoobiyaad ka timid. Arrintaa bal ka warran iyada.
Horta waa dagaal baa socda. Mar haddii la dagaalamayana dee cidda aad dagaalamaysaan maxay saa ii tidhi laysma yidhaahdo. Magacyada laynoo bixin hayo way iska fara badan yihiin. Mid ogow oo way fashilan yihiin xagga Soomaaliya, Etoobiya. Jamhuuriyadda Soomaaliyana waa kaad aragto. Jamhuuriyadda Soomaaliya iyadoo dhexdeeda hadday doonto ha iskhilaafsanaato, waxaan kuu hubaa waqooyi iyo koonfur labadaba Soomaalida degeni inayna maanta Etoobiya wax u qarsoon aynan ahayn. Etoobiya waxay sheegtayna aan cidina akhrisanaynin. Kuwii jaajuusiinta u ahaa ee baarlamaanka lasoo gelgelin jirayna sheekadii ay odhan jireen Etoobiya ay wadata way bedeleen hadda, oo nin waliba hadda dadkiisii sidii caadiga ahayd buu dadkiisii kalsooni ka raadinayaa. Ninkii si hoose ugu shaqaynhaya isagay u taallaa. Innaga magacan ay noo bixiyeen ee aad sheegaysa ee Soomaalida Itoobiyana dee waa magacyadii hore ay bixin jireen. Harargee baa mar Ogaadeen iyo la odhan jiray, mar waxaa la odhan jiray Ogaadeen Raasgez, Kilil 5 iyo Tigreegu markii hore u bixiyey, ama Kililka Shanaad, haddana Soomaalida Etoobiya. Berrin hadday doonaan Soomaalida Africa ha yidhaahdaan. Waxa weeyaan cidina lagama akhrisan hayo taas, iyaguna way sog yihiin. Waa hadal siyaasadeed. Dadka Abasinianiska ah ee Etoobiya waxaa la yidhaahdaa lafdhabarta u ah ama iyagu iskaba leh ee caadiga ah, haddaad hadda weydiiso ma ay aaminsanaa nin Soomaaliya inuu Itoobiyaan noqon karayaba, absolutely. Xataa inuu jinsiyada Etoobiyaana qaato nin Soomaaliya khalad bay u arkaanba. Soomaaliga caadigiihiina si kasta ha u ahaado, si kasta ha ugu dhasho Addis Ababa meel kamid a, Soomaaliga caadigiihiina marna inuu Itoobiyaan yahay soma arko. Laakiin ninkii danaysan hayo oo waxoogaa mushaara ka qaadan haya ama lagu adeegan haya ama dawladdii Addis Ababa ee gumaysi doona inay cid ay adeegsata doonaysa, magacay doonaan iyagu ha isticmaalaan. Xaalku waa sidaas.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan u yeedhaynaa maaragtay dhammaan shacabka Soomaaliyeed in ay barnaamijka inta ku jirtaa khadka telefoonka waa saxnay, telefoonka waa kaa.
Marka insha Allahu tacaala inay telefoonka soo galaan. Maalin dhoweyd nin aqoon-yahana oo af Soomaaligana ku hadla, qoomiyadda Oromada ka tirsan, yaa anagoo shan oo Soomaaliya meel isugu nimid jaamacad halkan ku taalo, SOAS University la yidhaah. Hal su-aaluna weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Soomaaliya, waxaan idin weydiinayaa, annaga oo Etoobiya intaasoo qarnina haysatay yaa rabna inaan ka xorowno ummaddii Soomaaliyeed," wuxuu yidhi, "aan maqli jiray ama arki jiray, isbeddelkan ku dhacay waa maxay? Marka ood Etoobiya aada u hoos hordaysaan, goormaad walaala Etoobiya noqoteen?" Marka arrinta iyadaa jawaab waan u weynay maaragtay. Marka dadkii ajnabiga ahaa ee Soomaalida ahayn ayaa hadalka ku hadlaya oo dadka Soomaaliyeed weydiinaya: "War Soomaaliya, maxaa idinku dhacay? Maxaad u hoos gurguranaysaan maaragtay gumaysiga?" Dhinaca kale haddaan, guddoomiye, aan fiirino Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, sidaan la soconno hadda dad badan oon ka garanayno waddamadan reer galbeedka Yurub waxay aaminsan yihiin inay, saad u sheegtay, inay sal u yihiin maaragtay kacdoonkii ka socda Etoobiya. Marka culays intee leeg ayay maaragtay Soomaalida hadda Ogaadeeniya ay leedahay marka la fiiriyo xagga caalamka isbeddelkan ka socda waddankaas gumaysiga?
Hadalkaagu laba buu ii samaynayaa. Midka koowaad, ninka Oromada aad kala kulantay, waa wax xaqiiqa ah. Ruuxu hadduu isagu lafihiisaba isagu uu dilayo, dee Itoobiyana dan kama laha. Soomaalidu way fara badan tahay oo Soomaalidu qaybo badan bay ku nooshahay. Soomaalida Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya wadankii la odhan jiray, Soomaalidaasi dhibaata ku dhacday, iyadaa islaysay, qarannimadeedii iyo dowladnimadeedii bay burburisay. Ruuxu hadduuba qarannimadiisii iyo sharaftiisii iyo dowladnimadiisii uu burburiyey, dee cid kastuu magan u noqday. Itoobiyana meesha ugu dhow ee ay dabada la galeen bay noqotay. Marka Itoobiyana danihii ay ka lahayd bay ka fushatay. Horta intaan bay arrinta ku kooban tahay. Taasna macnaheedu ma ahayn inay Etoobiya moog yihiin iyo inayna moogeyn. Iyagiibaa islaynayo, iyagiibaa isbaabiinayo, iyagiibaa iskharibahayey. Markii ay ogaadeen xaqiiqadii meesha ay tageen oo ay kala adkaan waayeenna, waa kuwan hadda iyagii dib isugu baqday. Itoobiyana hadda way ogyihiin waxay tahay, awal horena way ogaayeen. Taasi waa un intaas.
Gudoomiye, khadka ugu horeeyaan qabanaynaa. Dhame horta ku jir walaal intuu ka dhamaynayo.
Marka miisaankan ONLF iyo awoodda ONLF ay leedahayna waxa weeyaan ONLF credit dowladeed ma laha oo si dowladeed loolama dhaqmo, laakiin Geeska Afrika EPRDF unbay ku loolabahayeen, cid kaloo hadda kula tartamaysay ma jirin. Inkastoo dowlado badan oo ilaa lix dowladood dhan ay tahay, siyaasadaha dhabta ahee hoose miisaan bay ku lahayd ONLF, wayna ku leedahay, waana laga tixgeliyaa. Siyaalo badan oo aan dowlado loo tixgelinin baana loo tixgeliyaa. Intaan baan odhan lahaa.
Khadka ugu horeeyaan qabanaynaa oo noo soo galay. Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xamse, aad iyo aad baan ku salaamay adig iyo hogaanka mudane Maxamed Rashiid Sheekh Cabdullaahi.
Haye, soo dhawow, soo dhawow, ku soco, ku soco.
Sheekh Maxamed Qadar idinka soo wacaya Dooxa Qadar.
Ku soco, waan fahnay aad iyo aad. Soo dhawow, guddoomiye.
Waan dhowahay. Hogaanka waxaan rabay su-aal inaan weydiiyo, maadaama dee uu si fiican u sharaxay oo hadda su-aalo badan oo laga sii noqon kara ayn ahayn, laakiin su-aal aad adigu laftarkaaga weydiisay baan rabay inaan wax yar gadaal ka raaciyo, oo ahayd maadaama hadda muddo hadday 25 sano oo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya keligeed Geeska Afrika ama Ogaadeenya ay dagaalkeeda uu ka socday, haddana ay soo baxdeen yani mucaaradyo badan ama Etoobiya haddu dagaalo badan ka socdo oo saaxadii yani Ogaadeenya ay ka dagaalamaysay ay kusoo biireen kooxa kale oo iyaguna laftarkoodu xukuumaddii markaa meesha ka jirtay mucaarad ku ahaa. Marka ma lays odhan karaa yani kacdoonada meesha kusoo biiray, yani jabhaddii keligeed meesha kasii dagaalamaysay markii hore, hadda nasiinyo badan iyo waxyaabo badan oo yani hawl fudayd ah ayaa mataqaanaa ay halkaa ka heli kartaa, ma la odhan karaa? Intaasaan raba inaan weydiiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waad mahadsan tahay Abshir, aad baad umahadsan tahay. Haye, guddoomiye.
Magacaagii wuu yahafay. Waad mahadsan tahay, mudane.
Waa Abshir weeye, waa Dooxa.
Abshir Dooxa, waad mahadsan tahay.
Waa run oo dee jabhadahan faraha badan ee soo biiray waxaan u kala qaadayaa laba. Jabhado qowmiyado aan Soomaali ahayn ka soo baxay, taas waxa weeyaan mahmaada tidhaahda "Geeljira geela wuu wada jirtaa wuuna kala jirtaabaa inoo taalla. Ethiopia in EPRDF ama nidaamkan macangaga ah meesha la dhaafiyo, dadkaas uu ama gumaysan hayay ama uu matalahayay, wax kastaba ha la yidhaahdo, ee faraha badan, wax dantooda ah oo iyagu ay ka tashadaanna ay meeshii ku bedeshaan. Arrintaa waa loo dhan yahay oo waa laga wada shaqaynayaa, waana sax oo dhinaca waa ka positive oo dhinaca fursad bay ka tahay. Dhanka kale dee macnaha siyaasadda layskuma dhibaadiyo, oo dhanka kalena taxadar badan baa jirahaya, oo waanigii haddaay sheekada kusoo daray Tigreeganba markay xukunka imanayeen ka hor heshiis baan ahayn oo taliskii Dergiga waynu wada ridaynay, huteelaynu wada seexanaynay, siyaasado badan baynu ka wada sheekaysanaynay oo xulafaynu ahayn. Markay awood yeesheen un bayna inagii isu keen soo rogeen. Marka tii oo kale inayna inagu dhicin waa khasab 100% inaan ilkaha taa isugu geyno oo aynaan mar dambe victim haddana aynaan u noqonin jabhad aan inagu ka jabhadsanin inaynu ka horreynay. Taas waa dhinacaas oo waa jabhadaha qowmiyadaha kale ka imanaya. Haddiiba ay dhacdo, inkastoo hadda aanan ogeyn, jabhado Soomaaliyeed oo ONLF aan ahayn oo kale inay yimaadaan oo ama ay abuurmaan, taas waa nooc daciifin karaya ama standigaaga daciifin karaya. Marka kuwa noocaasa ma aha inay ONLF hor istaagayso, laakiin waxay noqonaysaa inaynu qadiyadeeni meel uga wada jiro oo iyaga aanu soona dhaweyno. Marka iyagaas ayna noqoto inay miisaanka ay marka iyagu yeeshaan un lagu qiimeeyo, oo haddii una yihiin kuwa magacdoon ah oo musamaa sidii kuwii waagii aan u bixinay Samsonite Organization, nin shaabad wata oo waraaqe iyo shaabad ku wata boorso Samsonite oo urur baan ahay leh, oo ilaa 11 bay gaadheen xilligii EPRDF ay cusbayd oo annaga dee nalagu furfurahayay. Marka Samsonite Organizations baa loo bixiyey oo boorso un bay ahaayeen, nin iyo boorso waa socdo, haddana urur un bay ahaayeen, tabar kale maynan lahayn. Hadday sidaa noqdaan dee wasan ma yeelanayaan. Hadday dad awood dhaqaale iyo awood ciidan iyo capacity lahoo taageerayaal ay noqdaanna, dee waxaan ku khasbannahay inaan qadiyadii iyo wixii sidii aan u midayn lahayn un faladkeed la galo. Taasna waa waxaan weli dhicin oo dee waanu hadda hadalka waa qiyaastaya ee weli hadda ururo soo baxay oo Soomaaliyeed ma jiraan. Marka labadaa qaybood un baan u kala qaadi lahaa. Marka urur Soomaaliyeed hadduu soo baxo, waxaan ku khasbannahay inayna ina daciifinin oo qadiyadeenii aynan waxyeelo ku noqonin, aynu dadkeena hore ugu midaysnaayo iyagana inaynu midnimo iyo nidaam aynu kusoo dabaallo. Haddaynan miisaan lahaynna dee waa un cid la samaystay oo lagaa hor keenaya, marka aynu iska ignore garayno.
Aad baad umahadsan tahay. Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed sidee looga dhaadhicin karaa Etoobiya, yani cabsida ay dadka Soomaaliyeed siday u aamineen? Ma laga yaabaa ummadda Soomaaliyeed inay dib uga soo kabato oo ay aaminaan soomaalinimadooda oo maaragtay awooddan Etoobiya aadka maaragtay u siinayaan inay ummadda Soomaaliyeed iloobaan? Ma macnaha dhibaatada weyn ee ummadda Soomaaliyeed haysatay, yani sas baa iska dhacay oon la aaminay oo laleeyahay ama waa walaalaheen ama Etoobiya way horumartay. Marka yani cabsidan faraha badan ee dadka Soomaaliyeed ku abuurantay ee ay maaragtay arrintaas waxaan rabnay inaad fariin haddaad ka diri karto intaynaan gelin khadka kale, insha Allah.
Walaalo iyo wixii la sheegaba dee waa terminology la iska isticmaalayo oo laisku beerlaxsanayo. Meesha walaalnimo ma taalla, siyaasad baa taalla. Itoobiyana Soomaalidu kama argagaxsane ee Soomaalidu iyadaa isbaabi'isay saan u sheegay. Soomaalidu isbaabi'inteedii hadday kasoo noqoto, halkaa weeyaan murtidu. Soomaalidu iyadu hadday dadnimadeeda iyadu ay usoo noqoto iyo dowladnimadeeda, powerka Etoobiya la saarahayay iyo dhaqaalaha ay reer galbeedka iyo Carabtu ay Etoobiya siinayaan baa Etoobiya wax ka dhigaysa. Ogow, shaksiga Soomaaliga ah wuu ka adag yahay shaksi Xabashi ah. Taasaan kugu celinayaa. Markay nin iyo nin tahay, haybadda iyo magaca Soomaaliga iyo magaca Xabashka, magaca Soomaaliga sarreeya. Saas weeyaan haybaddu, saasay kutusaysaa.
Waynu wada dhaqanaa, meelaynu isugu nimadnaa, fagaaryaal baa lagu sheekaystaa, saaxiib baaba noqon karaa, inaad jaamacad wada dhigataan baa suurtagala. Shaksiga Soomaaliga wuu ka cadcad yahay shaksiga ah ee Xabashka ah. Laakiin waxa weeyaan OAU baa loo sameeyey oo waa centerkii Africa oo reer galbeed baa haymeynaya oo Geeska Afrika Ethiopia wax laga weydiiyaayo iyo Carabta oo intaa in leeg iyaduna samayso oo hadday doonaan ama hawtumasha tagaan ama waxyaalo kale aad iyo aad ugu dhegan nugul, weligoodna u dhegan nuglaa oo lacagta ay siiyaan ay tahay wax xad dhaaf ah. Waxyaalaha noocaas ahoo kabkabka ah Ethiopia macna wuu u sameeyaa. Soomaaligana markuu isagu islaayo ee isagu iska hor yimid, wuu liiday oo hoos buu u dhigay oo wuu hoos dhigay Ethiopia. Marka Soomaaligu haddii sida hadda dhacday u fiirso, iyada oo aan wax kale oo ay qabteen Soomaalidu ayna jirin, hal mar unbay maya yidhaahdeen, Farmaajay toos u doorteen iyadoo Ethiopia ay kasoo horjeedo. Nagsadii ama dharbaaxadii Ethiopia ku dhacday weli way la daandaansan tahay. Hadday sidaa midnimadooda usii wataan Soomaalidu, bartay ahaan jirtay bay kusoo noqon, Soomaalida ba xagga sare soo mari. Marka anugu Soomaalida waxaan odhan lahaa, Ethiopia idinka is hoos dhigahayee waad ka adkaan jirteen, waadna ka adkaan doontaane, Soomaalinimadiina kor u qaada oo khilaafkiina lookaalka ah hoos u dhiga, qarannimadiina iyo waxyaalaha idinka dhexeeya ee danta ah, ee ummadda ah, ee dhulka ah, ee haybadda ah kor u qaada oo ha isdullaynina, sharaftiina ilaashada, midnimo yeesha. Intaa hadday samaystaan Soomaalida xorta ah, kuwa aan xorta ahaynina way ku tiirsanayaan. Dhabar jebintiibaa at least hadda Ethiopia waa horan ka adkaan lahayn. Waxaana dhabar jebin hayay last 10 years na garaacayay Soomaali bay ahayd, cid kale ma ahayn. Marka iyagu duloobeen un bay de Ethiopia u noqdeen, askar u noqdeen, oo Ethiopiana iyagu bay nagu leynaysay. Marka waa faraj soo baxay oo soo bidhaamay Soomaalidu inay dowladnimadeediina usoo istaagto. Dowladnimadiina usoo istaaga un baan odhan lahaa, midnimadiina usoo istaaga, sharaftiina ilaashada. That's it. Ethiopia waad ka adkaanaysaan.
Waa arrin aada u wanaagsan, waa fariin aada qaali u ah runtii. Dadka Soomaaliyeed waxaad moodaa hadda waddankan Ingiriiska oo kale, yacni markaad fiiriso bulshada gees walba oo Soomaaliya ka yimaado, hal mid un baa laga midaysan yahay in dowlad Soomaaliyeed la taageero ayaa guud ahaan la isku raacsan yahay. Barnaamijka dib baan kaga soo noqonay. Waxaan u malaynayaa su-aalaha intii badnayd hore aan ku weydiinay, mudane. Haddaan dhinaca kale ka fiirino Bariga Africa, dad badan baa waxay aaminsan yihiin haddii Ogaadeen iyo xorriyaddeeda qaadato, waxaa weeyaan dhibaataa imanaysa. Marka khadkana qabanaya. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal Xamza, waan ku salaamay adiga iyo martidaada barnaamijkaba.
Soo dhawow, aada soo dhawow Mukhtaar, waan kusoo dhaweynayaa.
Salaan kadib, mudanaha waxaan weydiin lahaa, Rashiid Sheekh Cabdullaahi, waxaan weydiin lahaa, waxaa jiray berdhawed heshiis ay jabhaddu la gashay ururo kale oo mucaarado Etoobiya ka dagaalama sida Ginbot 7 oo kale, haddaana khaldanayso saa ma hayso, sax ma ahayn?
Waa sax, haa.
Marka waxaa jira dad afka Soomaaliga ku hadlo oo maskax Axmaar iyo Tigre iyo balaayo wato oo heshiiska qorshe kale u bedelay oo yidhi inaan Etoobiya ka xorowno, haddana Etoobiya meel kale kala heshino wax soconaya ma aha. Waxaana ognahay siyaasiyan iyo xagga caqligaba haddaan fiirino, cadowga cadowgii inuu saaxiibka yahay. Marka heshiiskaasi ahmiyadda uu leeyahay waxa weeye garabka uu leeyahay, maadaama hadda social media iyo warbaahin la haysto oo bulshadii o dhan ay ku dhegaysanayso, muhiimadda uu leeyahay si fikirkaa sunta ahee dadka dabadhilifka ay faafinayaan meesha looga saaro, inaad yar faahfaahisaa ila qumanaan lahayd caawa. Waana ku salaamayaa si fiican.
Waad mahadsan tahay Mukhtaar, aad baa hay guddoomiye.
Waad mahadsan tahay. Si kooban adaa horta dhameeyey oo cadowga cadowgii waa saaxiibka. Ururada xooga badan ee lafdhabarta u ah waxa Etoobiya gumaysigeeda hoos yimaada ama kamidka ah ayay Amxaaradu kamid yihiin. Annagii Amxaaradu in badan baanu meelo badan aanu ku sheekaysanaynay ama aanu anagoo laba mucaarad aanu wada hadlaynay. Waxay tunka ku wateen magac Etoobiya la yidhaahdo.
Tii way iska soo dhigeen. Horta ogow, marka koowaad waxaan kuu sheegayaa, annagoo Ogaadeenayaana iyo iyaga oo Amxaaraha ama Amaaraha baanu wada hadalay, aanuna heshiinay oo Etoobiya magaceedu banaankaa naga yaallo. Laba urur annagoo ah waxaanuna ku heshiinay oo qodobka koowaad uu ahaa mucaaradkii kale inaanu doonno oonu Cafar iyo Oromi iyo Gambeele iyo Sidaami iyo aanu keenno meesha, oo markaana aan charter transitional. Ereyga transitionalna waxa weeyaan waa xilli kala guura, waa wax ku meel gaadha oo Etoobiya in aanu ku meel marino aanu ugu talagalno si EPRDF meesha looga tuuro, deedna wixii EPRDF ka dambeeyana looga tashado. EPRDF in meesha laga tuuro, wada jirna looga tuuro, wax ka dambeeya oo laga heshiiyey iyada horta ma jiro. Waa mid. Adduunka maanta la joogana, hadday baan soo mariyey siyaasadii ahayd qoriga caaladiisa keliya in meel lagu gaadho way soo dhammaatay, way soo idlaatay. Siyaasad baa meel lagu gaadhayaa, siyaasad baa lagu wada soconayaa, siyaasad baa lagu kala baxahayaa, siyaasad baa lagu dagaalamayaa. Wax kasta oo meesha ku jira inaan hadda halkan ka sheego meeshu ma taalo, laakiin waxaan idiin sheegayaa EPRDF lafdhabar waxa u ah TPLF oo Tigree ah. Annagaa keenay Muqdisho, waanu wada soconay, saaxiibaanu ahayn si aan dhergigii meesha uga wada tuuro. Abaal nooma ayna dhiganin, iyagiibaa hadda dhalada naga garaacay oo weliba saa hadda ay sheegahayay shicibkii bay xataa gumaadeen oy baabi'iyeen. Marka Amxaaro tii waagii horeba waddanka haysatay weeye ka Amxaara ahaan, laakiin ma aha awoodiina ma laha, siyaasadiina ma laha, positionkiina ma joogto.
Waxyar ku jira khadka walaal,
Waa mucaarad maanta EPRDF la dagaalamahaya, annagu dhibana la dagaalamaynaa.
waxyar ku jira walaal, waxyar.
Taasaa marka na midaysay. Qolo walbana danteeda way wadataa, waana mahmaadii ahayd geeljiregeela wuu wada jirtaa wuuna kala jirtaa.
Wacalaykum salaam. Waxyar u kaadi walaal, waxyar sug.
Intaasaan kusoo dabagabayn lahaa.
Waad mahadsan tahay guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Waa runtii fikrada ay qabaan dad badan oo Soomaaliyeed loo dhiibay ee ah in ururka ONLF uu mataqaana xabashadii gumaysiga ahayd ay meel isugu yimideen oo wadahadal ay la galeen. Dad baa isku daya inay ka faa'iidaystaan oo dad shacabka Soomaaliyeed ay u tusaan Soomaalida Ogaadeeniya in la yidhaha ururka ONLF ee halgamayey Amxaaray heshiis la galeen. Marka Mukhtaar baa macneeyey, adna dib baad ka raacisay. Macnaha aad bay u bombooniyeen arrinta iyada ah. Weli dad badan ayaa waxaa kuleeyahay ma Amxaara lala heshiiyey? Marka arrintaas kolley faahfaahin baad ka bixisay. Waxaan u malaynayaa shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ee inta badan gumaysiga ku jiray maanta siyaasiyan maalin ay ka culus yihiin marka xagga caalamka la fiiriyo inaysan jirin, maadaama siyaasaddii arrimaha dibadda, tii ciidanka, wixii o dhan ay ururka ONLF ay suntida u hayaan. Marka markaan dhinaca kale ka fiirino shacabka Soomaalida Ogaadeeniya, ummadda Soomaaliyeed waa kii ay Etoobiya ka hor keentay. Weli waxaa meesha ku jira in maamuladii ay jiraan maaragtay dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ee gumaysiga Etoobiya maaragtay u gacangelinaya lahaa walaalaan nahay. Marka maadaama dowladda Soomaaliyeed ay dhalatay, ma laga yaaba arrintaa inay meesha ka baxdo oo ay shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ku magan galaan, nabad galaan maaragtay geyiga maaragtay Soomaaliyeed?
Si gaaban waxaan u odhan lahaa Soomaaliya maanta horta aqoonsi bay haysataa, dowladnimo garari dowladnimay ku dheer tahay, laakiin wax kaloo hadda ku dheer tahay anu hadda ma dareemayo. Wixii jaajuus ahaa iyo wixii waa lay wataa lahaa iyo wixii ay Etoobiya iyo qowmiyado kale iyo ummado kaleba ay samaysteen iyo wadaadadii waalaa, wixii oo dhan way ku dhex jiraan.
Sax.
Carqalado badan iyo dabaro badan baa Soomaaliya hor yaalla. Marka inagu hadda shicibkeennii baa burburay, shicibkeennii baa la laayey, shicibkeennii baa aad iyo aad loo bahdilay oo wadankii ka qaxay oo nolol xumo ku dhacday. Dhibaatadaas ayna haysato, laakiin siyaasadeennu waa matiin, way adag tahay, siyaasadeennu way toosan tahay. Macnaha meesha aan marayno iyo meeshaan ka soconno iyo meeshaan ka
Sax wey. Guddoomiye, ku soco waa.
Go'ay miya?
Ha, wuu go'ay siduu joogay. Ha, ku soco.
Marka shicib Soomaaliyeed inaan sugno ma aha. I mean, shicib Soomaaliyeed waan sugaynaa, wayna taageeraya. Dowlad Soomaaliyeed inaan sugno ma aha, taa waa dhinacaas. Laakiin at least waxaa hadda durbe kaa khafiifahaya dhabarkii lagaa tooganayay, mindidii dhabarka lagaala dhacahayay, wixii oo dhan baa tartiib tartiib kaaga yaraanaya. Soomaali Soomaalideedii bay ahaan doontaa. Intaas laakiin oo intaa halkaa laga sii gaadhahayo, tan Etoobiya lagu kala tegi doonaa haddaan wax kale oo hadda aan moognahay uusan imanin oo tanaa kasoo degdegaysa aniga aragtidayda.
Waa run. Dadkan hadda Itoobiyaanka ah ee maaragtay qurbaha jooga. Assalaamu calaykum.
Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Soo dhawow mudane, meeshaad naga soo wacaysiyo magacaaga.
Waxaan idinka soo wacayaa dalka Germany. Magacayga Cabdisalaan Sheekh Maxamed baa la dhahdaa.
Soo dhawow Cabdisalaam walaal.
Waxaan doonaya inaan weydiiyo guddoomiyaha niyo xidhiidhkii siyaasadee arrimaha Carabtu uu qasan yahay. Somaliland iyo Soomaaliyana waqtiyadii dambe ama Soomaalida waqooyi iyo koonfureed waxay u kala qaybsanaayeen arrimo siyaasadeed oo toos ay isaga hor imanayaan. Marka hadduu isagu arrimaha Afrika ku takhasuso, maanay ahayn inuu hore wada hadal loogu socdayna intaan labadan dowladeed ee is eryanaya aanay dee Soomaaliya dhexdeedii arrimo noocaas oo siyaasadeed oo aada u kala fogeynaya kala dhexgelin, inuu baaq ka soo saaro, maadaama arrimaha Afrika ku takhasuso oo Afrika waxay keeni karto isqabsigani, waayo iminka Asia maraya, hadhow Afrika u wareegayaa oo dowladaha Afrika, midooda Afrikaasa wax la isku dhexgelinaya. Iminka midooda Afrika waxay ka midaysayeen in ay Afrika isku hayaan, laakiin sidaa iminka midoogii Yuro, midoogii Asia Carabta u burburay, in midooda Afrika ama IGAD u burburi doono, si aanay uga dhalan labadan dhexdooda, Soomaalida waqooyi koonfureed dhexdooda aanay uga dhalan, inuu imika baaq ka soo saaro maan ahayn.
Su-aasha aday kugu socotaa guddoomiye, maadaama aada aqoon dheeraada u leedahay Geeska Afrika, arrintaas mudanaha ina soo weydiiyey.
Su-aashiisa haddaanan khaldanayn waxay ahayd, maxaad baaq uga soo saari weydeen khilaafka Carabta miya?
Dhinacan hadda.
Imika hadda khilaaf Carabtaa bilowday oo midoogii Carabtaa burburay. Waxaa ku xigaya sida ii muuqataa midoogii Africa, oo weliba IGAD baa laga bilaabaya oo baryahan khilaaf ka dhex taagnaa, sida Etoobiya oo kale oo Masar iminka is hayaan, oo Masar meesha ku jirto danaheeda ka eeganayso. Turkigii iyo midoogii Carabeed maadaama uu burburay, midooda Africana jiri maayo, oo Kenya iyo Etoobiya oo arrimaha Soomaaliya danayn jiray waxay ku khasbayaan kow in Soomaaliya hadda laba gobol bay u kala go'ayaan, inay 12 gobol u kala go'do. Marka intaan arrintaasi dhicin, in ama labadii gobol ee hore si toosa u heshiiyaan ama labada gobol si toosa loo kala saaro goboladan kale koonfureed, si aanay 12-ka madaxweyne ugu googoosan ee dowlad kaleo koonfureed u dhalato oo awood leh. Mayna ahayna baaq ka soo saartaanay Soomaaliya aanay isdhigan.
Haddaan ku fahmay horta mudane, waa Cabdisalaam, waa salaaman tahay. Ogow, ONLF waa Soomaali. Colaada sokeeye iyo siyaasadda sokeeyena xanafteeda ayay leedahay. Sidaa daraaddeed ONLF hal waday ku taagneyd, ilaa haddana ay ku taagan tahay. Arrinta Soomaaliya inaynan la kala safanin ama aynan si dhibir ayna u dhexgelin. Hal meel baa noo bidhaamaysay, halkii meelna Ilaahay wuu nagu guuleeyey, daacad baanuna ka ahayn, taas oo ah inaan Soomaalida tusno Etoobiya inay cadow u tahay. Iyagu difference kasta ha kala lahaadaan, taa waanu ku aadaanay, waanu ku dadaalay, siyaasad bay noo ahayd, waanu ku guulaysanay, alxamdulilah. Tan ah markaa inaan Soomaaliya baaq u jeedino, baaq kasta oo Soomaaliya u jeediso cid baa dareen ka qaadaysa ama cid baa si kale adiga ku riixaysa. Sida ugu goobanimada badan waxa weeyaan Soomaalidu inay soomaalinimadooda ama ku heshiiyaan ama ay ku kala tagaan. Waanu taageeraynaa taana, waanu nidhahnaa, meel walba waan ka nidhahnaa, laakiin in aanu dhex gallo oonu hoos u dhex gallo weli ma aha siyaasadda ONLF. Laakiin dee Soomaalidu waa siyaasiyiin, way arkaan maanta meesha ay arrintu marayso. Example, Farmaajo doorashadiisii meelaha aad looga taageeray Hargeysa kamid ahayd. Gabayadii lasoo tirinayay iyo sugaantii iyo mudaharaadadii Hargeysa ba ka qayb qaadatay, kamid bay ahayd. Shicibkaan ka hadlahayaa. Marka siyaasiyiintuna kolley meel unbay iskula xaawili doonaan oo sidaa arrintu ahaan mayso oo isbedeladan socdaay.
Sidaa laysu soo horfadhihi maayo. Marka taasaan annagu dib isaga haynaa arrimaha Soomaaliya.
Aad baad umahadsan tahay, jawaab baad ka siisay wanaagsan ninka dhalinyarada ah Jarmalka naga soo wacayay, Cabdisalaan. Runtii shacabka Soomaaliyeed, maadaama hadda urka ONLF laleeyahay may dadka Soomaaliyeed maaragtay baaq usoo saaraan oo soo kala dhex galaan, qodobka waxaan u malaynayaa aan lafteydu aad baan ugu qanacsanahay sidaad u faahfaahisay. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya waa jabhad gobonimo doona, ummad Soomaaliyeed oo la gumaysto xaqeeda raadinaysa. Marka inay aynan arrimaha Soomaaliyeed maaragtay gudaha ummadda Soomaaliyeed isku riixriixayaan, in urka ay banaanka ka joogaan waa arrin wanaagsan. Laakiin wixii tala ah kulley waxaan malaynayaa qaabab kale oo lagu gudbiyo ayaa jirta oo xagga diblomaasiyadda. Marka waxaan malaynayaa mudane afurkiinii baa soo dhow xaggiina hadda xilligan. Dhammaan tiin soo dhawaada, waxaad toos u daawanaysaan Qoraxay Web TV. Khadka telefoonka intaan aanan fasixin mas-uulka, insha Allahu tacaala waad soo wici kartaan wixii hadda aan ka gaarna haddii la yidhaah, maadaama xilliga hadda Maraykanka afurkii aan u malaynaya in lagu taagan yahay. Sidaan filayo waa adiga 7dii meelahaasaan u malaynaya xaggiina. Marka waxaan kusoo gabagabinaynaa insha Allahu tacaala haddii aan khadka telefoonka la soo gelin, waxaan rajeyneynaa inaan fasixi doono mas-uulka. Guddoomiye, maxaad baaq u direysaa shacabka halgamaaga ah ee shacabka Soomaalida Ogaadeeniya, maaragtay inta badan usoo dhabar adeegay qadiyadda Soomaaliyeed iyo dhibaatada lagu hayay keligood 25 sano? Maxaad baaq u direysaa?
Shacabka halgamaaga ah ee nadiifta ah ee gobonimo doonka ah ee Soomaaliyeed ee Ogaadeeniya, markaan Soomaaliyeed leeyahay qadiyadu waa qadiyad Soomaaliyeed. Soomaalina qadiyadan way u halgantay, dhaqaalay ku taageertay, ducay ku taageertay. Qadiyadaas dadka taageera iyo dadka kamidka aba waxaan leeyahay natiijadiinii way dhowdahay, adkaysta, Ilaahayna isku xidha. Bisha Ramadaanna Ilaahay soonka ha idinka aqbalo. Waxyaalaha lagu dagaalamo ducada kamida iyo inaad Ilaahay ku dhawaato ku dagaalama. Waxaa kamid a waxyaalaha lagu dagaalamo sabirka, samra, Ilaahay ninkii samra wuu la jiraa. Waxyaalaha lagu dagaalamo waxaa kamida is-ogaanta iyo isku xidhnaanta iyo iswadashada iyo qabka, qab yeesha oo kor isu qaada. Guushii waa lagu taagan yahay, isbeddelka adduunyada ka socdana indho dheer ku fiiriya. Siyaasaduhuna ma aha midda mar walba banaanka taala. Inta hadda aan ka sheekaynayno inta qarsoon baa ka badan, lianna khadadka socda iyo arrimaha markaa socda dee banaanka ma yaalaan. Meel fiican bay maraysaa Geeska Afrika guud ahaan, Soomaaliduna meel fiican bay maraysaa. Haddaad kusii wadaanna Soomaalidu waa mid, waa la qaybinayaa. Soomaalidu waa isku dan, dana been oo kalea loo kala sheegayaa. Ogaada, dalalka aynu deriska nahay cid mida say Soomaalidu mid u tahay ma jirto, dad ahaan, luqad ahaan, diin ahaan, jinsi ahaan, asal ahaan. Marka in kuwa aan waxba isu ahayna laysku kakabo oo laysku xaxajiyo, oo weliba idinka inay idinkala qaybqaybiyaan haddana ay idinku isku dayaan, waa wax laga yaqyaqsado. Soomaalidu waa mid dhan walba, xag diimeed bay mid ka tahay, xag midab bay mid ka tahay, xag luqadeed bay mid ka tahay, xag dhaqan bay mid ka tahay, xag dal bay mid ka tahay. Cid taqaana Soomaali meel u kala xada ma jirto. Xadadka la sheegsheegahayana cido kaa sameeye, Soomaali mayna samaysanin. Marka Soomaalidu waa inay midnimadeeda guud ahaan ilaashato, Soomaalinimadeeda waa inay ilaashato, dhaqankeeda iyo luqadeeda iyo jiritaankeeda waa inay ilaashato iyo dhulkeedaba. Intaasaan Soomaali odhan lahaa. Ilaahayna ay isku xidho. Cid kasta oo cadow idiin ahayd oo Khaliijka hadda ishaystaa uu ka kow yahay, cadow inoo ahaayeen runtii, way burburayaan runtii, way iswada qabsanayaan, madaxa isla wada gelahayaan. Xaqa iyo runta unbaana guulaysanaysa haddaynan irduufin. Ilaahayna muwaafaqiya midnimo aan weydiisano, sabirkaana la soo taagnaada, guushi way muuqataaye baan odhan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad umahadsan tahay mudane, waan ku fasaxaynaa, xilligaagii waxaa la joogaa afurkii. Aad baad umahadsan tahay. Insha Allah kulamo dambe ayaan yeelan doonaa oo inta ka ballaadhan haddii Ilaha yidhaah.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam. Dhammaantiin soo dhawaada. Waxaa barnaamijka marti noogu ahaa hogaanka abaabulkii arrimaha bulshada ururka ONLF oo mudane aqoon-yahana Maxamed Rashiid Sheekh Cabdulaahi ayaa marti noo ahaa. Waan idinka raali gelinaynaa, barnaamijka gaab baa galay, qaabkii xidhiirka ayaa maaragtay meesha ka yar baxay, sidaa awgeed ayuu barnaamijku hakad u galay. Marka waan idinka raali gelinaynaa. Sidaan la wada socono, barnaamijkan baraaruga bulshada waa qeybtiisii afraad baa baxaysa. Ujeeddaduna waxaa weeye in shacabka Soomaaliyeed loo danahooda loo iftiimiyo, dadaalada socda ee Soomaaliyeed iyo kacdoonka socda ee ummadda Soomaaliyeed ay doonayso inay qarannimadeedii iyo ku hesho haybadeedii Soomaaliyeed la soo noqoto, in maaragtay barnaamijkan lagu dhiirigeliyo qof alla qofkii Soomaaliyeed ee aragti saliima qaba, gobonimo doon xalaal ah, inay u furan tahay inuu nagala soo qayb galo barnaamijkan. Waana sii wadaynaa insha Allahu tacaala. Marti kale oo waxaa soo wadnaa culus haddii la yidhaah, inkastoo xilligaa hadda aan anagu ku jiro dadka taraawiixda ay ku jiraan, waa la afuray, taraawiixdii baa lagu maqan yahay inta badan Yurub. Marka Maraykankana hadda waa xilliga afurkii bay u tahay oo maaragtay waa la fadhiyaa. Australiana hadda waagu baryaya, marka Africana waa laga hordaa. Marka insha Allahu tacaala waqti kale oo munaasaba ayaynu isku soo noqonaynaa. Guud ahaan markaan dhinacyo badan ka fiirino arrinta Soomaaliyeed ama wadanka Soomaaliya ee baaxadda leh, waxa weeye arrin runtii wanaagsan ayaa laga soo sheegayaa. Gor aan maanta ahayd mar aan magaalada Muqdisho muwaadin jooga aan xiriir kala sameynayey, saaxiibkanaan ka qabanayaa. Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow saaxiib.
Mudane Xamse, waan salaamay adiga iyo mudanaha meesha ku jira, labadiina waan dhegaysanahayay. Cabdiqafaar baa la yidhahdaa, dalka Jarmalka joogaa gaar ahaan. Mudanaha kolley waxaa ii sheegay carabkiisa aad uga dhadhamahaya inuu Soomaali jacayl ay ka muuqato, aad carabka ugu nabahayo. Midda kalena Jaamacadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya aad waxay carabkas ugu nabtaa Soomaaliya, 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 Soomaaliya. Marka waxay Soomaaliya arki laadahay oga dalkan la gumaystana waxaa u muuqda kolley shisheeyay xuduudda ku haysaa shisheeynimadka macnaha.
Haye, ku soco.
Aad moodaa.
Haye.
Marka ayaga inaan la arag baad moodaa oon macnaha dalkaas aan la gooyo la naco wax lagu faraynin baad moodaa, oo Soomaaliya ahaan inayna wax ku faraynin. Waayo waxaan ogahay rag badan oo laga dhiibay Soomaaliya oo qoriga u qaaday Soomaaliya inay macnaha laayaan oo Etoobiya raacay baa jira. Marka mar kasta ONLF waxay kusoo celinaysaa Soomaali baan nahay, Soomaali baan nahay. Soomaalinimadka cid maanta wax ku falaysaba inayna jirin baad moodaa. Marka taasaan weydiin lahaa, mar kasta waxay kusoo celinayaan Soomaali baan nahay, Soomaali baan, ayagoo Soomaali ah inay iskooda wax u qabsadaan oo Soomaali isku nabin, inay macnaha wax qabsadaan maxaa u diiday? Carabka Soomaaliya ay ku nanabahayaanna ay iska joojiyaan gebigiisaba, nin walba meel iska dhigay.
Aad baad umahadsan tahay saaxiib. Runtii wuu ka baxay hadda guddoomiyaha khadka, laakiin anaa kaaga jawaabaya inta aragtidayda ah. Waxa weeyaan jabhadda ONLF hadday ku celcelinayso Soomaaliyey Soomaaliyey, waxa weeyaan waxaan ognahay dad unbaa u kaca qoomiyad. Waxaan ognahay halgankii 25-ka sano ka socday waddanka gumaysiga ku jira, cid maaragtay ay ONLF daba fadhiday ama ku mana sheeganaysay ama wax ku siinaysay ma jirto, bal waa lagu dhibaateynayay saad sheegtay. Dagaalka iyo halganka Etoobiya ay iskaga difaacayaan ee dhulka ka xoreynayaan ayay dad badan oo Soomaaliyeed ay Etoobiya la safteen oo ay garab siiyeen, oo nin alla ninkii lagu tuhumo inuu halganka xoreynta dhulkaa Soomaaliyeed ee gumaysiga ku jira uu mataqaanaa u taagan yahay, cadowga loo gacan gelinayay. Waa nin alla qof alla qofkii gabadh iyo wiil, waalid iyo waayeel, qof alla qofkii loo garto inuu Etoobiya uu ka xoreynayo dhulkaas Ogaadeynaya, Etoobiya ayaa inta loo xidhxidhay loo geenayay. Saasaan u fahmay, soo maaha?
Haa, waa sidaa, sax weeye, sax. Weliba rag badan baa u qaaday oo hadda aanan magacyadooda halkan kusoo koobi karin oo qoriga u qaaday Soomaaliya inay laayaan.
Intaa ku jooji, intaa ku jooji.
U qaaday Soomaaliya inay laayaan oo Hadda oo kumaan kuma oo saaxiibadaya.
Intaa ku jooji. Sidaa intaa ku jooji. Waxaa jira nin Soomaaliya oo cadho uu xanaaqay keliya Soomaaliya inuu macnaha la dagaalamo, wax meesha ku jira ma aha. Shakhsiyaad weeye kuwaas. Waxaan leenahay dulqaadka Etoobiya horta ujeeddada ay ka lahayd in ay adeegsato iyadoo Soomaaliya dowlad ahayn maamulada Soomaaliya ka jira, maxay ujeeddada ka lahayd? Maxay tahay ujeeddada? Waxaa weeyaan way og tahay ma soo afjari karto ururka ONLF oo dhul baaxad leh oo mataqaanaa kaymo badan iyo buuro leh oo shacabkiisuna la og yahay taariikhdiisa. Sidaa darteed intay ONLF xanaaqaan, jabhadda ONLF inay ka gubtaan shacabkooda lasoo qaqabanayo loo dhibaya cadowga, oy intay xanaaqaan Somaliland baa deris la ay docda ku dhuftaan, Puntland dhinaca daadka u raaciyaan, colaad Soomaaliyeed meesha ay ka dhalato. Halgankii ay ONLF ku jirtay in loo soo leexiyo xaggan, kuwaana ay xaggaa kasoo dagaalamaan, Etoobiya ujeedaday lahay taasay ahayd. Marka waxaa weeyaan haddaan kusoo gaabiyo samirka ay samreen jabhadda iyo shacabka Soomaalida Ogaadeeniya, haddee nin Soomaaliya kula mida oo daristihiin oo la isyaqaano oo carruurtaadii qaqabanaya iyo hooyooyinka ood iska celin karto, waxa weeyaan labada arrimood waa la miisaamay. Waxa weeyaan war ninka Soomaaliga ah gumaysi buu u gacan galay oo u shaqaynaya, soo ma aha? Haa, cadowgeennu muxuu rabaa inaan inagu islayno, aan dul qaadano. Arrinta horta halkaas waa inaad saa u fahantaa.
Sax, Xamsa, waad mahadsan tahay. Su-aasha kale aan ku weydiin lahaa waxay tahay iyaduna Etoobiya maanta aad bay u tabardaran tahay, iyadoo Etoobiya qowmiyadaha hadda kacsan ay dagaal kula jiraan Jaamacadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo dalka Ogaadeen iyo macnaha ay qoriga u hayaan bay ka guulaysteen oo macnaha ka guulaysteen oo Etoobiya ay cabaaday oy waxba qaban weyday oy u samaysay raggii dalka u dhashay ay u samaysay. Sababtay hadda macnaha dilaa kuu roon yahay ay jiifka uga kicin yahay ay usoo rogaal celin layihiin ONLF dardar u gelin laayihiin, ku daakhil joogay iyo ku dibad jiraba ay iskugu tegi laayihiin, ayadana wax maiga sheegi kartaa?
Maxaa dardar la gelinayaa?
Macnaha Etoobiya maanta way kala daadsan tahay. Maanta way kala daadsan tahay Etoobiya, siday tahay bay u kala daadsan tahay Etoobiya. Ciidan Etoobiya waxay wixii dadka lagu haystay waxay ahayd Oromo iyo Axmaar ay ahayd. Oromo iyo Axmaarana maanta haddii la kuna toodii bay ka dhacaysaa oo macnaha ka dhacaysaa, toodii bay ka dhacaysaa, ayagii baa is haysta. Waxaa soo hadhay waa Tigree oo nu ognahay intuu yahay Tigree.
Okay, waa fahmay pointkaaga.
Sababta marka hadda dardar loo gelin layahay, meel kastaba loo weerari layahay, ayadana wax miga macna miga taaban kartaa macnaha jaamadu ay xilka ugu jirtay macnaha u fadhida?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aragtidayda anugu kuma hadlayo hadda Qoraxa Media iyo hadda maarata kuma hadlayna anagu afka jabhadda, laakiin haddaan nahay shacbiyan iyo miidiyaha waddankaas dhammaan Soomaaliya oo dhan, aragtidayda haddaan anugu ka jawaabo waxa weeyaan halganku wuu socdaa, si lixaad leh ayuu ku socdaa. Waanaad aragtay oo calaamadda halganka ama ururka ONLF waa qalin iyo qori. Sida markaa arrintu tahay waxa weeyaan in halganku socdo oo la barashargareeyo gumaysiga, ama miiska uu yimaado ama meesha uu ka guuro. Laakiin macnuhu ma aha ciidamo xoog laad haysataa ee magaalooyinka iska soo gal. Magaalooyin badanoo waxaan ognahay, ama Soomaaliya dhexdeeda ha noqoto ama Afrika ha noqoto, intay soo galeen jabhaduhu mataqaanaa dhibaato ay geysteen gumaysigu. Marka adiga oo shacabkaaga magaalada degan yahay, gumaysiga joogitaanka iyo waddooyinka ku xidhan iyo saldhigyadiisa aad weerarayso, macnaha halganka waa kaa. Xilligii magaalooyinkana kolley waxaan malaynayaa way dhiman tahay oo saacadun bay kolley leedahay. Xilli waxaa jirta hadda Oromadii baa halgamaysa, ciidankooduna magaalooyinka waaweyn ma soo gelayaan. Amxaarada keliya weeye hadda waxaa magaalooyinka soo yargalay maarata shacabkooda aada loo dhibaateynayo. Marka aragtideeda waxa weeyaan xilligiibaa istaraatiijiyadii kolley Marka la sifaynayo wixii lala wareegayo ayaa maarata arrintaasi dhacaysaa. Marka arrimahaasaa jira. Ta kale haddaan kaaga jawaabo, dardargelintii way socotaa, shacabku wuu abaabulan yahay. Hadda waxaa inaga tegey oo caawa marti noo ahaa hogaanka abaabulkii arrimaha bulshada ayaa nala joogay jaaliyaadka. Intaasoo 60 iyo dhowr jaaliyadood baa dibadda ka jirta, gudahana waa sidaa iyo si lamida. Marka haddaan soo gaabiyo, waxa weeyaan wax waliba waxay leeyihiin istaraatiijiyad, yacni qorshay leeyihiin. Qorshahaas waxa weeye xilli loogu talagalay buu fulayaa. Marka innaga haddaan mediaha nahay, badanaa waxaan anagu ka shaqeynayna waxa weeye waa arrimaha xuquuqul insaan ama human right abuseka lagu hayo shacabka Soomaalida Ogaadeenaya iyo dhammaan Soomaaliya oo dhan. Marka waxa weeyaan marka in shacabkaaga aada u halgamayso, aada qorshe fog leedahay. Marka arrintaas abaabulkeed sheegtay, anugu kolley ma sii gelayno, waa arrimo maaragtay jabhadeed oo waa arrimo jira shacbiyana, laakiin waxaan taageersanahay in jabhaddu halgankeeda sideeda ay u wado, magaalooyinkana xilligii loo baahdo markaa ay maaragtay la wareegto, insha Allah.
Adaa hadalka hayste, kolley waxaad moodaa maanta inay macnaha bartay doonaysay ONLF ay marayso, bartay doonaysay. Halkaa nin bay baadi ka luntaa la yidhi, waasuu yidhi halkaa markay maraysay yaa yidhaahda. Waxaa weye marka intaan meel fog laga raadinin, meel fog intaan laga raadinin, maanta inay macnaha iskugu tagaan dalkaas haddii laa kuure maanta lasoo qabto, waxa bes ah ee meesha fadhiya waa intii taliska ah baa meesha fadhida.
Soo gaabi mudane, dad badana khas ku jira ugaas.
Marka haddii laa kuu roon yahay in laiskugu tago baa fiicnaan lahayd. Waana ka baxay hadalka, waana ku salaamay, waadna mahadsantaha walaal haddii
Aad baad umahadsantahay. Asalaam calaykum akhyaaray. Wacalaykum salam waraxmatullahi barakatu. Soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Barnaamijkan waa barnaamijkii baraaruga bulshada Soomaaliyeed oo aan habeen walba ku marti qaadaynay ama mar walba qof Soomaaliya oo maaragtay ama mas-uula ama aqoon-yahana, si ummadda Soomaaliyeed uu ugu iftiimiyo xaaladda isbeddelka socda ee Geeska Afrika ka socda iyo caalamka. Marka shacabka Soomaaliyeed, waxaan aada ugu farxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo magaalada Muqdisho shalay ku dhex furaya meel high streetka, waddooyinka dhexdooda, isagoo la howlgelaya ciidankii amniga sugayay Muqdisho ee xasilinta. Horey mayna u dhacaynin, mana indhaha anaguna ma arag, laakiin arrimaha waxaa socda si xawliya ku socda, siduu inoo sheegay Maxamed Rashiid, hogaanka abaabulkii arrimaha bulshada goordhoweyd. Soomaaliya waxaa la filayaa, buu yidhi, muddo sanada inay istaagto Soomaaliya. Haddii marka Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, dowladda ka dhisan ay istaagto, qof kasta oo Soomaaliya ayaa sharaftii iyo karaamadiisii yeelanaya. Hadduu South Africa joogay, hadduu joogo Brazil, qof kasta oo Soomaaliya, hadduu Jigjiga lagu haysto oo gumaysiga kuwa ku jira, qof kasta oo Soomaaliya, kuwa gudaha Soomaaliya lagu dhibaataynayo, hadday isbaaro noqoto, hadday noqoto awoodo kale, qof kasta oo Soomaaliya ayaa wuxuu helayaa karaamadiisii iyo sharaftiisii buu helayaa. Si uu inoo sheegay mas-uulku, muddo sanad gudaheeda waxaa la filayaa Soomaaliya isbeddelkeedu inuu si lixaadla ku yimaado oo durba Soomaaliya noqoto dal horumaray. Waxaan ku tusaale ahaan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, hadda diyaaradaha habeenkii bay soo degayaan, habeenkii ayay soo degayaan. Maaragtay Viberka ahaa waad soo wici kartaa mudane, waad soo wici kartaa Viberka. Waxaad arkaysaan arrimaha Bariga Dhexe ka socda, Carabta dagaal ka dhex socda. Dowladihii hore soo maray si fudud ayaa lagu marsiin lahaa inay dhinac raacaan. Ilaa hadda dowladda Soomaaliyeed dhexdhexaad ay ka tahay, waxayba doonaysaa inay door ka qaadato isu keenidooda si xal loogu helo. Waa raganimo, waa nidaam dowladeed. Kalsooni ayaa muuqata in ummadda Soomaaliyeed ay halkaa uga soo baxday. Madda waxaa kusoo hadhay dowladahan dariska la ah Soomaaliya ee quudhsanayay, ee for example Etoobiya wakiiladeedu ay joogaan, intaasoo laan bay joogaan, intaasoo laan bay ka howlgelayaan. Gobollada dhexe waad aragtay, Sunna Wal Jamaaca waxa la yidhaha fadhida oo dowladdii Soomaaliyeed aan ogolayn, maamulkii Galmudug ee maamul goboleedka Galmudug laga sameeyeyna ma ogola. Waa Liyu Booliiskii Soomaaliya dhexdeeda ay ka samaysatay wey Sunna Wal Jamaaca. Waxaa looga taliyaa Jigjigaa looga taliyaa. Marka waxa weeyaan waxaa la filayaa dowladda Soomaaliyeed caqabado way hojirayaan arrimaha gudaha, Laakiin hal mida ayaan idin qirayaa caawa: arrimaha dibadda ee Soomaaliya si buuxda ayay Soomaaliya ugu soo noqotay. Si buuxda dowladda Soomaaliyeed waxay gacanta ugu dhigtay arrimaheedii dibadda iyo arrimaha maaliyadda. Dowladaha reer Yurub dhaqaale 200 milyan lacagtay hayeen Soomaaliya ayaa toos maamulaysa. Waagii horena waxa weeyaan waxaa lagu bixin jiray fulaan fulaan. Hadda laakiin dowladda Soomaaliya ee federaalka ah ayaa la wareegtay. Bangiga Adduunka, Central Bank, maaragtay World Bank la yidhaah, wuxuu Soomaaliya u offer gareeyey si lacag la-aan, macnaha free ah, 50 milyan oo gurmadkii maaragtay hadda abaarahii iyo waxyaalo kale loo isticmaalayo. Mayna dhici jirin lacag cash ah oo intaa dhan dowladahan ma bixiyaan, hay-adaa la marin jiray. Maanta marka waxaa kuu cad dowladda Soomaaliyeedna 60-kii maalmood hadda uu wasiirka joogay maaliyadda reportkii uu bixiyey ayaan qayb ka arkay. Caalamka oo dhan ayaa ku qancay xisaab celintii qaabkii ay u maamuleen maaliyaddii ay Soomaaliya soo gashay, ama ka soo gashay dekedaha iyo airportada, ama ka soo gashay deeqaha caalamka. Marka siduu inoo sheegay Doctor Maxamed Rashiid Sheekh Cabdulaahi oo goordhaweyd marti noo ahaa barnaamijka, Soomaaliya waxaa la filayaa muddo sanad gudaheeda inay si caadiya ay u saldhigato oo looga haybaysto, oo markaa mataqaanaa Soomaaliya ay ku noqoto dal stable ah, arrimihiisi dibadda, ciidamada, maaragtay gudaha, dhinac walba ay Soomaaliya ka dhisanto. Waxa weeyaan waa tan uu inoo sheegay guddoomiyaha waddanka la yidhaha Etoobiya ku magacaaban ee maaragtay magacuyaalka Soomaaliya way ku fashilmeen. Maxaa yeelay 25 sano ayay waxay ku dadaalayeen oy caalamka dhaqaale kaga qaadanayeen dekado melihi dhulkan dadka yar jooga ee Soomaalida la yidhaah ee qabaa'ilka ah ma aha nation. Hadalkaa Meles baa yidhi intuuna dhiman, intuuna baktiin. Meles baa yidhi, waad la soco, 2006-dii, Soomaalidu ma aha buuhi nation, waa qabaa'illa buuhi. Sidaa darteed waxa weeye macnaha anaa dowladu ah weeyaan. Marka dadku waa inay ogaadaan, meel yar buu nin walba la fadhiistay, wuxuu leeyahay aniga Somaliland baan ahay, aniga Jubbal, aniga Baydhaba, maaragtay Koonfur Galbeed. Jabuuti baa halkaa la fadhida. Jabuuti waa dowlad xora oo calan leh oo Soomaaliyeed oo aqoonsi haysata. At the same time waxay ku milantay dhaqanka Etoobiya. Maalin dhow nin ka yimid baa ii sheegay oo loo yarahoo reer Jabuutiya, magaalada Jabuuti caasimadda haddaad dhex marto waxaad ka garanaysaa buu yihi dhaqankii Etoobiyaad ka garanaysaa. Adduunka xilligii xoogga la isku qabsanayay waa laga tegey. Waxaa la yidhahaa isdhexgal baa jira, integration, waa lagu dhex gelayaa, dhaqankaagii baa lagaa bedelayaa, shacabkaagii. Hadda Soomaali, Jamhuuriyadda Soomaaliya yaa waxaa dadkii la aaminsiiyey oo Etoobiya aaminsiisay Soomaalida Etoobiya waxa la yidhaha inay jiraan, inay jirto Etoobiya. Etoobiyadii maaha Etoobiyada cusub. Etoobiya waa 90 milyan, way xoog badan tahay. Etoobiya jaar baynu nahay, Etoobiya wayna caawinaysaa. Waxa weeye waa qeyb ka mida marka isdhexgalkii baa la abuurayaa. Jabuuti marka waa la dhexgalay, integration baa lagu sameeyey, dhaqankii maaragtay baa ku milmay Etoobiya. Shacbiyan ayaa maaragtay laga yaabaa in meesha loogaga bato. Waa tan hadda Somaliland iyo ay cabaadayeen maaragtay dhinacan Boosaaso iyo laga waa dhoweyd qayladu ka socotay ee lalahaa war dadka way naga badanayaan, dhismihii bay la wareegeen, wixii oo dhan bay qabsadeen. Marka waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed, si hadda uu inoo sheegay mas-uulkii martida noo ahaa, waxaa la filayaa Soomaaliya muddo sanada in isbeddel ku yimaado oy dowladnimadii Soomaaliyeed iyo karaamadii Soomaaliyeed ay ku istaagaan. Sababtoo ah marka la arko maxkamadihii, waagii maxkamadihii markii la arkay inay nimankan dowlad noqonayaan, dhexdhexaadna ka yihiin qaabka wadaadadii kale ay u socdeen, yaa waxaa leey wallaahi dowlad aynaan inagu samaynin oo xoog badan oo Soomaaliya la yidhaah oo weliba wadaaddo ay xukumaan baa soo baxaysa. Waa kii Xabashida lasoo watay iyo Tigreega ee la xaaqay maaragtay. Qasab bay noqotay marka dowlad Soomaaliyeed in la ogolaado inay dhisanto. Barya ma aha.
Waxa weeye marka Etoobiya saasay u fashilantay oo dee caalamka amnigii baa isku xidhan. Amni Soomaaliya haddii laga rabo, waa in la ogolaadaa dowlad inay noqdaan. Dowladda Soomaaliya hadday noqoto, amnigu wuu imanayaa, dadka Soomaaliyeedna waa laga nabadgelayaa, iyaguna way ka nabadgelayaan cadowgooda. Marka waxa weeyaan taas waay loo leeyahay Etoobiya, reer galbeedkuna waa u sheegeen Soomaaliya waad ku fashilantay baa layidhi, waa inaad ka baxdaa ood bannaanka ka joogtaa ood gudahaaga dhibaatada ka socota iyo kacdoonka iyo jabhadaha buuraha saaran waa inaad si lagu xallin lahaa aad gashaa ood la fadhiisataa. Marka akhyaaray, barnaamijkan waa sii wadi doonaa baraaruga bulshada haddii Ilaahay yidhaaho. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan rajeynaynaa in ay nabadda ka wada shaqeeyaan, halganka ka wada shaqeeyaan, gudahoodana ay is ixtiraamaan. Dhegeystahan aan ka qabanaynaa. Marka uu ka go'ay. Sidaan la wada soconno, waxaa iska batay Soomaalida baabuur daganraac baa jira. Markay carruurtu yaryar yihiin, baabuur baa soo istaagaya meel boosajo oo baabuurka laga raaco stageka, wuu iska daba qabsanayaa. Waa yaryarayn dee baabuurka maaragtay aan lagu ogola inaan raacdo. Marka dadka Soomaaliyeed baabuurka Xabashida unba iska daba fuuleen waayahan. Waxaad moodaa laakiin hadda in laga soo dejinayo oo laga soo reebayo. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa in ay guuli gobonimo ku dhammaato. Waxaanan fariintaan dirayna u dambeysa waxa weeye in shacabka Soomaaliyeed ay taageeraan shacabka walaalahooda ee gumaysiga Etoobiya la dagaalamaya ee iska xoreynaya, in la taageero. Walaal, Viberka wuu leeyahay. Haddaba qofka u dambeeyey Viberku iga soo nagala soo hadlay, wuuna leeyahay saaxib Daahir, aad buu u leeyahay Viberka wuu leeyahay. Marka waa inaad ogaataan inaan lagu mashquulin ree hebel, ree hebeley, ree hebeley. War ree hebel waa taa gumaysigu ay rabaan Etoobiya ee Soomaalida ay ku kala qaybiyeen. Waxa weeyaan waxaan qabiilka la yidhaha waa dee Qur-aankaaba lagu sheegay, qabiilku wuu wanaagsan yahay, waayo waa litacaarafo wey. Ninka gabadhaada guursanaya walaashaa waa inaad leedahay waa ina binu hebel, inuu binu hebelun wey, saas wey. Khalad hadduu dhaco waa in magta lagu kala qaato, waa reference wey. Shaqa hadda markaad doonanayso waddanka joogtid Yurub iyo America, waxaa leeyahay CV ma haysataa? CV gu waa maxay? Experience, yacni xirfad ma leedahay oo xageed ka soo shaqaysay? Waa inaad marka qoraalkii gudbisaa oo la yidhaha ninkan shirkadaas anagu noo shaqayn jiray, waa nin engineer ah oo makaaniga oo warshada furfur yaqaan, xirxiri yaqaana, oo nina weyn pilot baanahay, shirkadaasaan u shaqeynayay. Shirkaddii waxay leedahay ninkan waa pilot fiican, weligii diyaaradda saacad lama soo habsaamin, ma garatay? Marka dadka waa inaad ogaataan arrimahaasoo dhan ayuu qabiilku huwanaa oo looga baahnaa, laakiin waxaa loo adeegsaday arrimo siyaasadeed. Nin dhan baa imanaya siyaasiga, wuxuu ku leeyahay innagaa qabsanaynaa waddankan, dadka kale oo dhan wax jira ma aha, innaga keligeen baa maaragtay ree hebel oo xoog badan. Way shaqayn weyday, ma shaqaynayso. Waxay noqotay aakhiran in magaalada Goday halhal loo tago. Ma sheegaya magacyadooda warlordskii, dagaal ogayaashii magaalada Goday ba xarun u ahayd. Mid walba mar baa loo yeedhayey, markuu mid Beledweyne sii marayo mid kalaa ka dabamari jiray. Markaasu wuxuu leeyahay hebel baa daba maray oo isaga waxaa leeyahay laba baabuur baan kuu raraynaa, saddex baabuur oo huba. Wuxuu leeyahay hebel baa daba maray ood iga badiseen oo ree hebela oo watay shan baabuur. Waxay ku leeyahay lix baanu ku siinay adiga. Soomaalida taasay kusoo jirta. Marka qabiilku dhibkaasuu leeyahay, qabiilka dhibkaas ayuu leeyahay runtii oo maaragtay dhibaato badan leh. Lambarka 18-ka laba laba kasii horeeya, waan ka xumahay. 18-ka 22 ku dar oo ugu dambeysa maaragtay. Marka dhammaantiina waad mahadsantihiin. Waxa weeyaan nin baa nooga warramay nimankaas magaalada joogay Beledweyne, Godayna tegi jiray oo ganacsada ahaa. Wuxuu yidhi maalinka midna dhaafo kuwo kalaa tegi jiray oo hub ka soo qaadanaya, qolo kalaa ka imanaysa gobollada dhexe iyo xagga iyo Baydhaba, waxay tegayaan Goday, waxay leeyihiin annaga maydaan waxba noo rarin, hub baa loo soo raraya.
Waxaa la idinkaa dowlad noqonaya Soomaaliya, orda qabsada, laakiin ree hebelka dariskiina ah yaa ugu daran, ilaa aad ka takhalustaan dowlad ma noqonaysaan. Ummadda Soomaaliyeed marka game baa lagu soo ciyaaray, Etoobiya ku ciyaartay. Fadliga Ilaahay waxaad moodaa in laga baxay arrintaas, Soomaalinimadana ay soo noqotay. Dowladdii Soomaaliyeedna hadda aad aragtaan tallaabada ay qaaday waa arrin wanaagsan. Marnaba dowladd in la mucaarida ma aha. Xasan Sheekh aad ogeedeen Soomaalida sida Farmaajo si ku dhow inay u taageereen. Waxaa keliya lagaga hor yimid arrimihii uu ku tallaabsaday unbay ahayd. Jigjiguu tegey oo waddan gumaysi ku jirta oo Soomaaliyeed oo isagu waddan laga haysta ah, isagoo madaxweynihii Soomaaliya oo calankii Soomaaliya ee shanta gees ahaa halkaa ugu xidhan yahay ayuu ka degay Jigjiga. Ilahay baan idinku dhaariyay, fiiriya, madaxweynaha Soomaaliya ayaa magaalada Jigjiga tegey oo calankii shanta gees ahaa isteele halkaa u Sudan yahay, halkaas suudka uu qabo. Saraakiil Tigree ayaa soo dhaweynaysa oo calanka Etoobiya meeshaa u Sudan yahay. Bahdilaad ka badan oo qof Soomaaliya soo martay ma garanaya anugu intaa noolaa. Waxaan malaynayaa inuu maanta haddii la weydiiyo ama marka uu ka degay laftiisa inuu garanayo baan malayn, laakiin waxa uu nagu yidhi madaxweynaha Soomaaliya kugu soo celinaynaa baan malaynayaa. Saasay ahayd. Marka dadka Soomaaliyeed dowladnimaa deeqda oo dowladnimo Soomaaliyeed qofka hadduu helo, qofkaas wuu ka nabadgelayaa walaalkii qabiil ree hebel la yidhaah oo halkan ahaa oo dhibaatayn jiray, walaalkii oo mataqaanaa xoogaa maaratay dhaqaalaha isku haysteen iyo wixii ka xoogay. Dowlad markay timaado wixii waa laga, qof walba wuxuu helayaa nabadgelyo iyo nidaam iyo wuxuu helayaa inuu xor noqdo oo uusan u baahanin qabiilkii. Haddii kale qofku qabiilkiiba u baahanaya, sababtoo waa insurance. Hadda fiiri magaalada London, baabuur insurance la-aan lama wadi karo. Sax, magaaladan la yidhaha hadda for example London oo kale, gaari bilaa insurance ayaa wadi kara magaalada. Marka dadka Soomaaliyeedda waxaa weye dhibaatada waxaa ku hayay qabiilka ayuu ahaa. Qabiilka waxa weeyaan ninku wuxuu ku leeyahy war qabiilka waa insurance oo dee waxa weeyaan oo dadkaas kaga ilaalinaya, haddii kale waa la maaragtay la jiirayaayo mataqan waa la dhacayaa, hadday ree hebel tahayna waa layga cabsanaya. Marka dad badan oo Soomaaliyeed waxaa u geeyey qabiilka inay dugsadaan oo isku insurance gareeyaan, saasay ahayd. Laakiin waxaan malaynayaa dowladnimo Soomaaliya haddii la helo waa insurance. Marka insuranceka dowladda lagu wada jiraa, canshuur baad bixinaysaa, booliiska ayaa ku ilaalinaya, uma baahanaysid qabiil iyo mataqaanaa inay adiga laftaada marka dambe ku dhibaateeyaan. Marka akhyaaray, in badan ayaa ku jiray barnaamijka. Dhammaantiin waan idin salaamayaa meel kastoo joogtaan. Ramadaan mubaarak. Barnaamijkan baraaruga wuu soconaya haddii la yidhaa. Caawa waan idinka raaligelinayaa mas-uulkaas inaan xoogaa khadka telefoonka markaan geli lahayn oo ay dad aada u fara badan ay markaa ku jireen in xoogaa yar oo khalad uu dhacay. Marka insha Allahu tacaala waan soo celin doonaa Maxamed Rashiid, adiga weekendka soo socda haddii la yidhaa ayaan soo celinaynaa insha Allahu tacaala, si aan si rasmi ah barnaamijka u gudagallo oo ay dadka Soomaaliyeed uga bogtaan. Wixii tala iyo tusaalaha pageka waad kusoo diri kartaan, maaragtay telefoonadana waa kuwaas, iyagana fariimaha waa lagu soo diri karaa. Hana laga shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, hana la taageero, ha lagu waaniyo dadka. War ummad Soomaaliyeed oo gumaysi ay gumaystaan maxaystada Etoobiya ayaa jirta oo Soomaaliya oo inaga hortaagan gumaysiga. Dadkaana waa in la taageeraa. At least haddaadan taageerayn halganka ka socda waddanka Ogaadeenya, dhibka ka daa oo helinta gumaysiga ka daa, isu daa shacabkaas iyo mataqaanaa waxaad isu daysaa iyo Etoobiya faraha isaga qaad. Laakiin adigoo jooga Soomaaliya gudaheeda inaad u hiiliso gumaysiga Etoobiya, macnaheedu muxuu noqonayaa? Inaad soo qabato wiil Soomaaliya oo Hargeysa maraya, Boosaaso, Gaalkacyo maraya, Kismaayo maraya, Xamar maraya, waxa weeye macnaheedu muxuu noqonayaa? Marka hadday taasi dhacday, yaa Soomaali ka hortaagnaanaya? Maalin dhawd waxaa la isweydiiyey shacabka Soomaalida Ogaadeynaya ee halgamaya ee gumaysiga loo qabanayo Habeen dhaweyd nin baa barnaamij nooga soo galay, guddoomiyaha ururka dhallinyarada Soomaaliyeed, Xamar naga soo wacay annagoo barnaamij live ku jira. Wuxuu yidhi waxaan raaligelin ka bixinayaa oo shacabka Soomaaliyeed ee gumaysi ku jira ka raaligelinayaa dhibaatada Soomaali u geysatay halganka, sababtoo ah Etoobiya intaa in laeg imaba dhibaatayn karteenba. Waxa weeyaan waa loo kaalmeeyey, waa loo hiiliyey Etoobiya Tigreega, waa loo kala badiyey. Macnaheedu marka maxay noqonaysaa? Marka ninkii Soomaaliga ahaaba hadduu gumaysiga u shaqaynayo isagoo dal xora jooga oo ciidan Etoobiya markaa una haysanin, nin socotaa oo iska socda oo shacaba inuu isagoo wada Jigjiga geeyo oo Adhisaba geeyo oo yidhaa ninkani wuu idinla dagaalamayay, waa nin halgamaa oo Soomaaliyeed oo Ogaadeynaya inay xorowdo raba ee hooya. Haddaan dib ugu soo noqdo maamuladaa soo qaqabanayay ee dhallinyarada Ogaadeynaya kasoo jeeda, haddii laga ficil qaadan lahaa ka warrama, maamullo badan baan jiri lahayn hadda. Wallaahi wabilaahi waan dhaartay, waa maalin Ramadaan ah, maamullo fara badan ayaan jiri lahayn haddii shacabka Ogaadeynaya uu ficil qaadan lahaa oo xabadda Etoobiya ay ka cabaadayso ay soo jeedin lahaayeen. Waxa weeyaan maamullo badan baan jiri lahayn. Marka waxa weeyaan guud ahaan waxaa la doorbiday in halganka iyo gumaysiga focuska la saaro, dhibka qabaa'ilka Soomaaliyeed geysanayaanna dib loo dhigo oo aan maaragtay la adkaysto, sababtoo ah ninka Soomaaliga ah ee walaalkaa ee toorida dhabarka kaa gelinaya, war aniga xabashigaan saynaa dhulka Soomaaliyeed haysta oon iska xoreynayaa, adeerowda. Marka waxaan u malaynayaa dad fara badan oo Soomaaliyeed way fahmeen. Dad badan ayaa hadda dareemaya xishood fara badan, ceeb fara badan. Halgankiina wuu socdaa, Soomaaliyana dowladdeeda way istaagtay, Itoobiyana way burburaysaa. Maxaa marka aad gaadhay oo guula? Aad baan ku salaamayaa Guleed Aadan, waan kusoo dhawow ayaan waan ku salaamayaa. Baryahan waa lagu waayey. Guud ahaan markaad dhinac walba ka fiiriso, halganka Ogaadeynaya ka socda wuu guulaystay. Soomaali baa kacday, qoomiyadihii Etoobiya la gumaysanayey baa jabhadda kicisay oo gudaha u gashay oo lagu kiciyey. ONLF marka iyo Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya Jawxo waxay taagan tahay meel dhexdhexaad ah, si guddoomiyuhu noo sheegay. Arrimaha ummadda Soomaaliyeed dhexdooda ah waxa weeyaan jabhadda way u dhexaysaa arrimaha, laakiin Etoobiya uma dhexayso. Etoobiya dadka inay xoroobaan oo ay Oromadu xoroobaan oo Gambeella xorowdo oo Cafar xoroobaan oo Amxaara lafteedu ay xorriyaddeeda helaan, ila nooma dhowaa, waqooyi bay degan yihin, sooma imanayna mar dambe Xabashi. Dad baa waxay ka dhaadhicinayeen dadka hadday Ugaas Qoraxay baa wuxuu soo weydiiyey maxaa maaratay jabhadda maaratay magaalooyinkii waxaas. Istaraatiijiya ka weyni ma jirto haddaad ciidankaaga diyaarsato jabhaddaada oo aad gudaha intaad Etoobiya u gasho aad tiraa waryaha Oromoy, waa gumaysi baa jira, kaca kaca kaca. Waa tan Etoobiya hadda loogu yeedhay Maraykanka, Yurub baarlamaankeeda looga yeedhay, laleeyahay isbahaysigan ay ONLF hogaaminaysa ee BFD waa inaad la fadhiisataan. Arrimahaas way jiraan. Guddoomiyuhu maadaama siyaasi uu yahay, annagu siyaasiyiin ma nihin waan, laakiin arrintaa waa arrin jirta wey. Etoobiya arrinteedu waxay ku dhammaanaysaa inay xabadi ka dhacdo oo si ay burburto oo aynay rabin waddamadan waaweyn in miiska hadda la isugu yimaado oo jabhaddii Tigreega ee EPRDF waxa la odhanayay wadatay iyo ONLF oo hogaaminaysa dhammaan qoomiyadahan dulman, isbahaysiga la yidhaha BFD ayaa miis isugu imanaya. Qiyaasaha la bixinayo weeye, halkaas ayaa talada lagu qaybinayaa. Waxaa la yidhaha dowlad ku meel gaara, transitional baa la samaynayaa hal sano ah, kadibna qoomiyad walba cod baa laga qaadayaa. Saasaa Etoobiya ay wixii raba ay ku baxayaan. Inta xorriyad rabtaana dee waxa weeyaan Oromada waxay u codeynayaan waan go-aynaa, Soomaalidana iska badaa, iyada hadalkeedu ma jiro. Marka arrimaha waa inaad ogaataan qabyaaladda. Marka Waxaa la yidhaha qabyaaladda sida jabhadda ONLF ina bannaanka laga ahaado, sababtoo ah jabhadda hadday ay arrintaa ayna bannaan ka ahaan lahayn, heerkan maynay soo gaadheen. Laakiin waxay ONLF go'aansatay in wixii Soomaali dhexdeeda ah iyo waxay Soomaali u geysato inay iska fogeyso oo aynan dhex gelin, sababtoo ah waxaan ogeyn iyadoo jabhaddeeda jabhadda aad ogtihiin powerkeeda oo la wada og yahay. Nin baa noo sheekeeyey Oromo ah oo ciidanka Etoobiya ka mid ahaan jiray markii kuwii Soomaaliya tegay ahaa, kana tegay hadda oo qaxooti ah. Ninkaas sarkaal buu ahaa, kabtana. Wuxuu yidhi Xamar markaan tagnay waxaan aragnay, buu yidhi, in ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaalida inay gees yihiin. Horta waxaan moodaynay, buu yidhi, shacabka Ogaadeenaya keliya inay aada gees u yihiin, lakin waxaan ogaanay Soomaalida horta waa geesiyiin dhammaantood xagga dagaalka. Laakiin mid baan soo taabanay, buu yidhi. Waxaan ogaanay, buu yidhi, dhalinyarada jabhadda ONLF dagaalamaysa inay Soomaaliya marka u dambeysa xoreyn doonaan. Wuxuu yidhi maalin 9 nin oo ka tirsan jabhadda ONLF, annagoo afar baabuura waan aragnaa, buu yidhi, buurta ay nagaga hor yimideen. Waxaa dhacday, buu yidhi, waana ognahay, buu yidhi, waxay rabaan, buu yidhi, hub inay naga qaataan, annagay rabaan, buu yidhi, inay hub naga qaataan. Waxaa dhacday, buu yidhi, marka in baabuurtii uraaladii ay cararaan. Marka ilaan maba ogin, buu yidhi, xagga hore kamiin baa ka xidhan, buu yidhi, maarata rag baa kusii jira. Waxay noqotay, buu yidhi, laba baabuur meesha inay nagala hadhaan. Ragga noocaasoo kale ah ayaa Soomaali ku jira oo runtii halgamaya. Dadka Soomaaliyeedna ha ogaadaan. Marka anugu waxaan ammaan gaara usoo jeedinayaa jabhadda ONLF, maxaa yeelay nin adkaysan karaya isagoo wiilkiisii la qabanayo oo cadowgiisii loo dhiibayo oo ninuu ka xoog badan yahay oo Soomaaliya walaalkii uu soo qabanayo, ninkii u samray ee mataqa gacmaha ka laabtay, dantuu lahaa way adkayd baan leeyahay. Jabhadda ONLF dantay lahaayeen aad bay u fogeyd. Waxaa weeyaan Etoobiya ayay dantoodu ahayd. Itoobiyana waxay rabtay inay ku mashquuliso Somaliland iyo Puntland iyo gobollada dhexe. Taana waa alxamdulilah, waa laga gudbay. Soomaaliduna way xisaabtamaysaa, sababtoo ah atleast taariikh baa jirta. Taariikhdu waxa weeyaan warwaagii aan halgamaynay een xorriyadda raadinayna dhulkaa Soomaaliyeed maqan, soo gumaysiga maydaan la safanin. Waa ka qaban jirteen ragga sooma aha halgamaya. Ceeb ka weyni ma jirto, shaah lama wada cabayo. Rag badan baan maqaaxyaha soo fadhiisan doon. Hadda meeshanay ka dhacday meel meeshan oo agtayda ah oo Soomaalidu aaday u yimaadaan. Arrimaha la iskuma galo, waxaa weeyaan runtaa la isku sheegayaa. Qofku markuu soo fadhiisto Etoobiyaan ku haynaynaa, sax weeyaan. Etoobiya waa gumaysi weeye. Qofkii Etoobiya ka dhibsanaya hadalkeeda in wax laga sheego, fadlan ha tago beeshashka ay leeyihiin Tigraagu, waxay leeyihin meelahan oo kale ha tago, iyaga ha u tago, ha iska daaya meelaha Soomaalida ay ku wada hadlayaan, fadlan. Intaas waa ku filantaan malaynayaa. Marka waxa weeye Soomaalida markaad fiiriso guud ahaan dad xun ma aha. Soomaalidu waa dad walaalo ah, waa dad wada dhashay, waa dad ehela, waa dad hal ethnic, hal maaragtay nationa, laakiin waxaa loo kala nuglaaday gumaysiga. War ninka jooga Jigjiga, Qabridahar, Dhagaxbuur, Wardheer, Goday, Iimey, gumaysigii buu diidan yahay. War adiga adoo ka fog oo badda xeebaha Soomaaliya jooga ee badda buluugga ah ee mataqaanaa aada aragtay, Ilaahay kugu manaystay, maxaad ka daba ordaysaa Tigree soo galay 91-dii magaalo, 1991-kii nin soo galay magaalo oo timihii laga xiiray oo dhar loo xidhay oo magaalada hadda maaragtay carruurtiisa wax baranayaan? Nasiib darro Soomaaliya ku dhacday weeyaan, waa nasiib darro Soomaalida ku dhacday xaqiiqatan. Waxa weeyaan marka Nasiib darrada ummadda Soomaaliyeed ku dhacday bay ka mid tahay nuglaanshaha ay u nuglaadeen gumaysiga. Ammaantaana waxaan u soo jeediyey jabhadda ONLF ee u adkaysatay hagardaamada ay u geysanayeen shacabka Soomaaliyeed, maamulada iyo qabaa'ilada hadday noqon lahayd, intuba shacabka Soomaaliyeed Ogaadeeniya way dhibaateeyeen xilligii adkaa ee halganka maaragtay uu socday ee xoogga uu socdo ee hadda maantada aan joogno. Al aanan waxa weeye Etoobiya waa walaalaheen unbaa socota. Marka waxa weeyaan dad badan baan aaminaynay hadday Etoobiya burburto xitaa oo lagu kala tago, dad badan baa weli la fadhiyaya calanka Etoobiya oo haysanaya. War Etoobiya waa lagu kala tegey, way burburtay, war calanka iska dhig, war calanka Soomaaliya hoo. Dad badan baa yaa mataqaanaa aan aaminayn. Maalin dhaweyd nin baan iska soo horbaxnay. Dad badan nin baan iska soo horbaxnay maalin dhaweyd, waan isgaranaynaa ninkaa. Waxaan damcay inaan salaamo, meeshana Soomaali baa ka dhadhow taagtaagan, waddaduu dhinaca kale u gooy. Wuxuu yidhi isagoo sii socdo sii jeeda, niyahow Etoobiyaan u socdaayo hay fidnaynin, waan cabsanayaa haddii la igu arko dadka xuquuqda bini aadanka u dooda, human rightska. Annagoo dee hadda waxaan ka shaqeynayna waa xuquuq bini aadan wey, waa human rights abuseka lagu hayo shacabka Soomaalida Ogaadeeni, wax kale kama shaqeynayno. Wuxuu yidhi waa lay qabsanaya, waxaad leedahay dadkii halgamayey gumaysiga diidanaa yaad la taagnayd. Marka waxaa laga yaabaa meelaha dad inay iga sawiraan. Kuwo badan oo hadda Xamar jooga oo aan saaxiibo nahay oo xildhibaannimo raadinayay oo meelo shir aan isugu nimid sanadkii hore bishii August, waxaan xusuustaa meeshii aan fadhiyey rag badan baa aniga laba nin oo kale aan ahayn, raggaan saaxiibada ahayn oo dhan waxay dhahan aniga Soomaaliya rajo ka leenahay, raalli naga ahaada, idinma ag fadhiisanayno. War maxaa dhacay? Hade waxaa la yidhi meesha Etoobiya haysata xildhibaanaan rabnaa inaan ka noqono, haddii aan idinla fadhiisanana hade waxa weeyaan khatar baaban gelaynaa, iska daa xildhibaannimo. Marka Soomaali horta bahdilkaasay soo martay, iyagoo London jooga, Washington jooga ayay cabsanayaan. Maxay ka cabsanayaan? Etoobiya uu tagitaan uu tegayo oo dana yar oo interest yar oon macno lahayn, arrin masiir baa loo socdaa. Isaguna boos yaroo meel yaroo bannaan oo Jigjiga maaragtay Tigreeguba ka wada qaatay. Hadda wax alla wixii qurba joog ahaa ee dhul baa la siiyey lalahaa ama way gateen dhammaan. Shirkado waxaa yimid Tigree ah oo la wareegay oo goobogobeynaya, soddon soddon ku gadayaa jirta, waxayna ka iibinayaan isla Soomaali dhexdeeda ka iibinayaan. Marka ragga boosaska noocaas oo kale ah caabudahaya ee tagitaanka Etoobiya canjeeradaas caabudaya, miyuuna qofku fiirinaynin war masiirka ummadda Soomaaliyeed ee gumaysiga ku jirta? Ogaada hadda dadka waxaa samaynayana waa dadka ay awowyadood ama aabbayaashood ama ehelkooda dhibaatada ugu xun ay ku dhufteen Tigreeg. Guud ahaan marka xaaladaha guud marka dhinac walba laga fiiriyo, dadka Soomaaliyeed waad ku jahawareereysaa, jahawareer xoog laad ka qaadaysaa, sababtoo ah xaqiiqada waxa weeyaan Soomaalidu waa hal wey. Ninkaa la gumaysanaya ka waran gumaysiga raba inu iska kiciyo 90-ka milyan ay Soomaalida ku sheegayaan ee diiday inay gumaystaan, ninkii xeebaha Soomaaliya Indian Oceanka joogay uu gacmaha taagay oo Gabra intuu tegay uu baadhanayo ee mataqaanaa uu habeen walba ku casuumayo waxyaala maaragtay aan habboonayn inaan sheego. War ninkii Dir Dhaba ninkii joogay ma aysiyo waxaa diiday Galamsi iyo Kanteeri, dhulkii joogay baa yaa diiday Balbaleyti Fiiq raggii ka korreeyey maarata Hoorse iyo dadkaasaa diiday Etoobiya. Iska daa Qabridahar iyo Dhagax Buriya, iska dhaaf. Ninka jooga markaa caasimadaha Soomaaliya, magaalada Hargeysa ee caasimadda, magaalada Muqdisho, Kismaayo, Jabuuti. Maxaa kalifaya marka? Maxaa ku kalifay marka? Waa uun psychologically waxay aamineen. Laakiin rag badan oo aan aqaano oo jooga magaaladan deganahay, kana soo jeeda dhammaan geyga dhulka Soomaaliyeed, oo 10 sano ka hor odhan jiray waad ku daalaysaan halgankan, waxaa weeye Soomaali iyo Etoobiya, Etoobiya waa dowlad xoog leh. Maanta Ilaahay baan idinku dhaariyey, wallaahi hadda inaana beenidii sheegayn, waa maalin Ramadaana. Rag badan oo odayaala intay ii yeedheen ayaa waxaa layidhi, nimayo waxbaad ogeydeen, ujeeddadiinnii waxaad mooddaa inay soo baxday, wixii dhacay ee Soomaali samaysay khalad bay ahayd, hal is cafiyo. Marka ayaa la cafiyayaa. Marka waxaa wax weynaba qofku inuu gartay inuu wax geystay oo dhibaato geystay, uu la saftay cadowga iyo gumaysiga. Soomaaliya markaad marka arrimaheeda intaas kaga baxaynaa, shacabka marka Soomaalida Ogaadeeniya iyo shacabka Soomaaliyeedba guud ahaan waxaa la wada qirsan yahay in dowladda Soomaaliyeed la taageero. Dowladda Soomaaliyeed hadday istaagto, karaama nin walba helaya Soomaaliya. Nin baa ii sheekeeyey waddamada Africa ka mid a, nin Soomaaliya waddamada Africa mid ka mid a dowla ka ahaa askari, weliba sarkaal ka ahaa. Wuxuu yidhi 89-kii ayaa nin madow ah oo taliyay ahaa buu yidhi yaa ii yeedhay buu yidhi. Waa 89-kii. Wuxuu yidhi buu niyo gabadh Soomaaliya seen ku helaa, waan dharbaaxay buu yidhi. Ninkii wuxuu yidhi 92-kii isagoo ka mid ahaa askartii Bosnia la geeyo soo noqday, oo wuxuu yidhi markaa aan qaatay buu darajada gaashaanla dhexe, may gaashaan la qaatay buu yaa ninkii oo waxaan imid buu yidhi taliyo qaybeed oo meel dhan haysta oo dallacay oo reebaarka ahaa. Waxaa dhacday buu yidhi marka inuu i casuumay gurigii. Markaan tegey buu yidhi, ma fiicna inaan idiin sheego arrimaha dadka Soomaaliyeed jaayifeynayana, ma fiicna in la faafiyo, laakiin waa xaqiiqo jirta. Ninkii 89-kii aan ku dharbaaxay buu yidhi gabadh Soomaaliyeed, gurigii markaan tegey baa waxaan arkay buu cunto Soomaali la soo hordhigay iyo guri uunsi ka shidan yahay. Jabka Soomaalida heer ku gaadhay intaa ma sii dhaafayo. Jabka Soomaalidu heer ku gaadhay ogaada marka, heer aada u hooseysa oo aada u fool xun iyay dadka Soomaaliyeed runtii yaa gaadhay, yaa ku dhacday. Waxaanaad ogaataan ummadda Soomaaliyeed sidii hore ma ahaanayso. Dad kumanaana oo kumanaana oo Soomaali ay dhaleen oo ajanabiya oo reebaariya u badan Xabashi ayaa iman doona Soomaaliya. Waa inaad ogaataan dad jeereertan maaragtay Afrikaanka ay dhaleen oo aada u badan oo ay Soomaali ka dhaleen, dad fara badan oo Xabashida waxaa la igu dhaartay anoo ninna aan ula jeedin, hooyo Soomaaliyeed oo bas inaad raacda doonaysa London xaafad ii dhow ayaa joojisay soonkii maalin ka horreysay. Waxay tidhi, hooyo waxaan doonayaa baska hebel lambarkaale, xaggeen ka raacaa? Gacantaan soo qabtay, baskii baan geeyey meeshuu ka baxayay. Waxay tidhi, xaggeed ka soo jeedaa? Waa taqaanaa dadka waaweyn. Aad bay marka iigu adkaatay, waan yaxyaxay markay tidhi gobolkeed ka soo jeedaa, moogta meel baan kuu malaynaya. Waxaan ku yidhi xaggaasaan ka soo jeedaa iyo waddankaas gumaysiga ku jira. Way fadhiisatay, waxay tidhi soo fadhiiso. Meel la fadhiistay basasku leeyihi. Hooyo waxay tidhi 11 sana Addis Ababa joogay bay tidhi, 11 sannadood ayaan deganaa bay tidhi. Gobolkay ka soo jeedayna Soomaaliya muhiim ma aha inaan sheego. Waxay tidhi dadka Ogaadeen iyo ka soo jeeda waa dadkii ugu adkaa Soomaaliyana aragna bay tidhi. Markii qaxootiga faraha badan ee Soomaaliya ka soo qaxay Addis Ababa yimideen, waa la isguursaday bay tidhi Xabashadii. Wallaahi baana been idiin sheegayn xaqiiqada. Soomaalidii Jamhuuriyadda Soomaaliya ka timid xorta ahayd iyo Xabashi Addis Ababa ceeshow milix bay noqdeen. Waddankaa la gumaystana hal gabadhaa naloo sheegayoo tiina waxay tiri markii dambe way carartay oo Yacni laakiin 5,000 ama 10,000 bay gaadhayaan bay tiri Soomaalida meesha Amxaarada, ama rag ha noqdo ama dumar, yacni ku guursada Itoobiyaanka. Xagga haddii loo baxo East Africa, Tanzania, Kenya, Zimbabwedani, waxaan ka warrama meeqa kun oo Soomaaliya ayaa imanaysa. Dadka Soomaalida waa la dhex galay. Marka xaqiiqaan idiin sheegaya, inta ilmo yaroo gabadha Soomaaliya ama nin Soomaaliya magaaladan waxaa ila jooga nin Soomaaliya oo maalowda waxaa ga soo horbaxay ciyaal reebaaraa la socdaan, ciyaal jareera la socda. Cunsuri miihi ah hadalkaas, waxa weeye waa racist, laakiin miihi, waa fact. Waxaa ku yidhi, war hebelow, masaajidkaan ku arki jiray, ma keer baad u tahay mise waddada wada marayseen? Dad keer ka shaqeeyaa jira moogtahay. Waa carruurtaydii buu yidhi, carruurtii aan dhalay weeye yidhi. Inaba meel ugama ekaba, inaba way fadhfadhiyaan, inta kalena xisaab ma laha. Marka Soomaali ha ogaato, 100% baan Soomaali nahay, 100% baan sidaa nahay. Arrintaasi ma soconayso, waanaad arki doontaan. Africa goormaa idinku dambeysay? East Africa, Adhisaba yaa tegey? Dadka Adhisaba ka yimaada waraysta. 100% Soomaali waa la dhex galay, xaqiiqo jirta weeyaan. Asalaamu calaykum. Uu ka go'ay mudanahaas. Waxa weeyaan Soomaali waa la dhex galay. Dadka Soomaaliyeedna waxa jira in laisu sheego xaaraan ma aha, waxa jira in laisu sheego waa xaq weeyaan, sababtoo ah marada unbaa laisu hulan yahay. Soomaali waxaa leeyahay dhibaataana haysata. Ka warrama gabdhaha yareer ee lagu haysto Suudaan, Suudaantan koonfureed, imise gabdhooda Soomaaliya lagu haystaa? Assalaamu calaykum.
Hallo.
Haa walaal.
Iska waran walaalo.
Waa la fiican yahay, soo dhawow, magacaaga meeshaad naga soo wacayso.
Sundus waa la dhahaa, Maraykanka ka soocaya.
Haye, barnaamijka ma la haysataa? Ma aragti baad qabtaa mise su'aal baad dhibanaysaa?
Barnaamijka waan arkay, horta wiil fiican baa tahay. Mar walba waa ku dhegaystaa, haddana meela kaala soo xiriiro waan waayaba.
Aniga dee beejkanaad iga soo qorax kanaa ku jiraad nagala soo xiriiri kartaa maaragtay.
May, beeshka hadda waan arkay, wiil baa soo siiyey lambarkaagana, wiil baa soo siiyey.
Okay, waa yahay.
Wasag. Maasha Allah, dee guul baan idin rajeynaya mar kasta, ma fahantay?
Soo dhawow.
Ilaahay kuwaasaa duleeya, awalba duleysanaayeen.
Soo dhowo walaal, aad baan kaaga mahadcelinaya sidaad noola soo xidhiidhay iyo sidaad aad u danaynaysid. Waanu kusoo dhaweynaynaa mar walba iyo.
Walaalo, guul baan idin rajeynayaa. Ilaah waxaa idinkaga baryay awoodiisa dhammaystiran inuu idin siiyo. Ilaah waxaa idinkaga baryay inuu kuwaas afgembi ku rido. Inaadeer wayna dhibeen, annaga Soomaali baan nahnay, maxaa naga qusay annaga? Ingiriiskana soo maahan. Ilaah inkaar hortaa ku rido, isagaa waxaasoo dhan ka dambeeyey. Maalin ay ahaataba waan ka jari doonaa isagana.
Waa Ingiriisku hadda waxba inaguma samaynin, waxa weeyaan waa wax hore oo dhacay bay ahayde. Waxaan adu Maraykan baad joogtaa? Halo.
Oo ku maqlaya walaalo.
Amerikaad joogtaa miya?
Haa, si fiican, Maraykankaa joogaa.
Wixii dhacay iyo gumaysigii hore iyo taariikhdii hore dib uguma noqonayno. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed maxaad baaqood u diraysaa?
Walaalo, waxaan ummadda Soomaali baaq u dirayaa inay dhulkooda jeclaadaan, inay dhulkooda usoo laabtaan, inay dhulkooda xoreystaan. Wixii dhacay way dhaceen, wixii dhacay ku laaban mayno. Inay dhulkeeda xoreystaan, inay tahriibka waxaas ay jecel inay iska daayaan. Wixii qurbaha joogana inay dhulkooda ay daneynayaan oo taageeraan ayaan ugu baaqayaa. Oo waxaan ku leeyahay qabyaalada iyo waxaasay ku dhaqmeen inay iska daayaan. Dadka Somalilaanka ilaalaan ku haya inay iska daayaan ayaan ugu baaqaya. Waxaas wax jiri doonana maahan. Dhulkaaga adiga iskale, meel kasta ahaataba adigaa leh. Dhulkaaga haddaad Soomaali tahay adiga iskale, cid kula leh ma lahan. Meesha rabta ka degi karta dhulkaaga. Qofka walaalka ah garab sii dheh, in garab lasi siiyo way fiican tahay. Walaalkaa garab sii.
Waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay walaashay. Ra'yigaaga wanaagsan. Soomaalida inay saa wada yihiin baa fiicnaan lahayd, laakiin markasta ka qayb qaada barnaamijyada, wacyigelintaadu way fiican tahay. Barnaamijka waxaa la yidhaha barnaamijka bulshada Soomaaliyeed baa la yidhaha. Ta kale, innagu hadda Somaliland iyo maamulo Soomaaliyeed maynaan ka hadlaynin, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed baan ka hadlaynay. Marka dad waxaa arkaa wax soo qorqoraya, waan ixtiraamaynaa.
Walaalo, rag tihiin inaa idinku walaalo noqotaan, idinka dhulkiina dhisataan, idinkaa dhulkiina iskale. Maxaa isku riixriixaysa? Dhulkan idinka iskale. Dad kale qoomiyad ah ayaa isjecel. Annagoo Ilaahay isku af naga dhigay, isku diin naga dhigay, isku mid naga dhigay, inaa isriixriixin horta midaas waaba qaladba. Soomaalina waxau sheegaya dhulkaaga hagaajiso, adigaa iskale, adigunbaa xalisan kara. Farmaajona waxaan ugu baaqaya hadduu maqlayo isagana, waa dhulku waa dhulkaaga. Intaa annaga maxaan kule dowlado shisheeye annaga wax noo weydiisanaysa, Soomaali baa joogto oo intaas leega oo maxaan ku leeyahay iyadoo ciidda ka batay oo awood leh ayaa joogta, iyadoo ku kalsoonow na dhaafidhe. Mideeda kale waxaan idiin sheegaya garka jilbahanaysanaa isku tagga Imaaraadka Carabta naga afjara, annaga fiyadhe bala idinku dhacday. Annaga israbna, dhulkayga aan rabna, annaga ma rabno, annaga Soomaalinimadeeni dadnimadeeni noo soo celiya. Ma rabno waxaan wanaga badatay, dhalinyar baan hana, ma rabno waxaan hadda ma adkaysan karno wallaahi. Qurbaha waxay noo sheegaya ma lahan, waa baraf, haddana waa qorax, jahanabay ka daran tahay. Waa dhulkaaga ku laabadhe. Walaa halkan mare wax cunto mar laba maba cuni kartidba. Halkaasna 30 jeer wax cuni jirta, waxbaa noqon jirta. Waa maya ina adeer, aniga dhulkaygaa rabaa, dhulkayga Ilaah nabad ha iga dhigo, Soomaalinimadeeni dadnimadeeni Ilaah noo soo celiyo.
Aamin. Aad baad umahadsan tahay walaashay qaaliya, aad baan kaaga mahad celinayaa. Sundus, waad mahadsan tahay un, insha Allah.
Hayo.
Aad baad mahadsan tahay. Dhammaantiin waad mahadsan tihiin. Kolley waxaa lasoo qorayaa gabadhaas in ay Najax. Kolley gabadhan waxba hadda mayna dhimin, just waxa weye Soomaalida unbay wacyi gelinaysay. Soomaaliduna waa Somalilandna waa la garanayaa, waa dal Soomaaliyeed oo halka ku yaalo Soomaali kamid ah. Cid Soomaali oo mataqaanaa gaar loo takoorayana ma ogolin, waanaan maaragtay dhammaantiin waa in la is ixtiraamo wey. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Marka barnaamijkeena ayaan ku soconaynaa. Marka 100% Soomaalidu waa hal, 100% Soomaalidu waa hal luuqada, waa hal diina. Waxa weeye aad bay u adag tahay hadda arrintaas. Kuwaad dhashay baad af garanayn, iska daa kuwo kale. Marka hal afa Soomaalidu waa hal luuqada, waa hal afa, way dhammaatay. Nin walba kuwii u dhalay buu af garan laayahay, sababto waaba kuwo kaloo madmadow oo madaxu fadhiyo oo mataqaanaa aada yaabayso, waaba kuwo kale oo xabashi ahoo mataqaanaa canjeerada halabsanaya oo iman doona Muqdisho, Hargeysa iyo meel walba iyo Kismaayo. Waa hubaal wey wallaahi inaan xaqiiqada idiin sheegaya. Ummadda Soomaaliyeed sida loo dhexgalay inaba caadi ma aha. Koonfurta Suudaan dhowr kun waa la iska hadlayaaye, waxaa la arkaa un Libiya. Inta Libiya ayna gaadhin waxaa lagu qabsadaa dhexda. Suudaanta weyn ee dowladda abaa gabdha lagu haystaa Soomaali badan. Suudaanta Koonfureed baa lagu haystaa, Uganda iska daa. Waxa weeye Tanzaniyada beeraha lagu qotaa dhalinyarada Soomaalida maxaabiista ah, beeraha lagu falaa, beeraha, wiilal iyo gabdho. Jabka Soomaali gaadhay meel walbuu ka gaadhay, meel kastuu ka gaadhay. Soomaaliya way adkaan jirtay nin ajanabiya intuu kasoo dego garoonka Muqdisho ama Hargeysa inuu markiiba uu la kulmo qof Soomaaliya. Laakiin waddamada kale, Addis Ababa ninka ajanabiga taga garoonka markuu saa uga dega baa naag buu helaya xabashi ah. Sahal bay ahayd, aad bay u fududeyd. Laakiin Soomaaliya waddanka waxaan xustaa Xamar, anugu dadka Xamar kusoo koray baan ahay, Xamar intaan kula soo ekaaday. Xaafadan deganayn baa nin Talyaaniga guri ka karaystay. Qolada shimbiraha iyo waxbuu shaqayn jiray, shirkad Jarmal ahoo shimbiraha iyo waxaa maaragtay xayawaanka ka hergelin jirtay.
Guri fillo uu keligii kiraystay. Waxaa la arkay markii maalinkii la qadeeyey 2da duhurnimo kadib, gabadh Soomaaliyeed oo albaabka ganjeelkiisa gargaraacaysa. Dhallinyaradii meelahaanu iska fadhinay, waxaa dhacday marka gurigii waxaa dhagax ku dhacay ilaa booliiskii Soomaaliya yimaadaan, saldhigga Madiine ka yimaadaan. Isagiina waa la katineeyey, gabadhiina intayna gurigii gelin baan yaanu ka gaadhnay maarata. Marka waxaa weeye Soomaalida saasaa loo ilaalin jiray. Dad waxay ahayd la xifdiyo, dowladduna ilaaliso. Meesha Liida la odhan jiray iyo Lamumba iyo mataqaanaa meelahaas maarata 54-ka iyo CID da Soomaalida saa u taagnaan jirtay. Dadka Soomaaliyeed waa la ilaalin jiray, dowladdaa ilaalin jirtay. Waktina waxaa ilaalin jiray dhaqanka Soomaaliyeed. Soomaalidu dhaqanka iyo diinta dhaqankay kaga xoog badan yihiin. Hadda fiiri dadkan waxaa samaynaya ama mataqaanaa waxyaalaha xun samaynaya, meeshuu xaaraanta iyo Ilaahay ka cabsan lahaa dhaqankiibuu ka baqaya. Marka dhaqankiibaa marka jabay. Marka hadda marka Soomaalida markaad fiiriso, Carabtaanu wadamo badan baan arkay, waan kusoo noolaa. Soomaalida wax ka nadiifsan ma jiraan. Dadka Soomaalidu waa Soomaalidu dadka ugu nadiifsan aanu intaan caalamka arkayay. Ka mid baa tahay, waad ka dhalatay melihi, laakiin bisaraaxa Soomaali waa dadka ugu nadiifsan marka la eego dhaqanka, la noolaanshaha, cuntada, aadaabta, akhlaaqda, ehelka marka la yidhaaho. Laakiin balaayo waxay ka dhacday dhexdeedii markay isku soo noqoto, yay iyaduna waxa ugu xun tahay, meeshay ugu liidato waa gudaheeda weeyaan. Laakiin marka la yidhaho qof walba si u noolaanayo iyo gurigiisa waa wax wanaagsan wey. Runtii waxyaala fara badan baan usoo joognay, waxyaala fara badan oo cajiib ahaa ayaan goobjoog usoo ahayn. Inta dhagaha anagu maqlayaan ee Soomaali soo gaadhisana wax ciyaara ma aha. Laakiin anugu waxaan ka xumahay in aabba shan carruur oo Amxaar uu ka dhalay wata Xamar yimaado ama Hargeysa ama Kismaayo. Aad baan uga xumahay. Aabba ilma reebaara wata Sawaaxili iyo Jareer South African iyo mataqaanaa Ugandhis inuu carruurta Ugandhiska Xamar la yimaadana waa arrin nasiib darra ah iyo Soomaaliya, iyadooba la sheegaya nimanka reebaara hadda ciidanka ee Soomaaliya jooga inay dad badan dhaleen oo Soomaaliya. Marka dadka Soomaaliyeed markaan leenahay hala baraarujiyo, baraaruga bulshada waa arrintan waxay ka mid tahay baraarujintii. Ma aha inaan Soomaali gooniya magaalo hebel, waa tusaale magaalo haddaan magaceeda sheegaya tusaale wey. Ma nin Soomaaliya oo Addis Ababa u qixin baa jira? Ha loo kala badnaado, Soomaali badan loomaba kala yara Addis Ababa Soomaalida joogta. Sharci lamana waxay yidhaha sharcina lama weydiiyo, xaggan way nooga fiican yihiin, Kenya ka fiican yihiin, xaggana ka fiican yihiin, sababtoo sharci nama weydiiyaan, dantay kaa leeyihiin baa ka badan. Isdhexgalkaa lagu isdhexgelaya lagu ogyahay lagu arka inaad fududahay yaa easy ah. Aad baad umahadsan tahay Shacni. Waxa weeyaan isdhexgalka ay waxay rabtay Tigraagu, waxay rabeen kumanaan kun oo Soomaaliya Addis Ababa inay ku casuumaan oon sharci la weydiinin inay oggolaadaan maaragtay nidaamka. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, Ramadaan mubaarak. Waad afurtaan malaynayaa.
Ramadaan mubaarak. Dhammaantiin waan idin salaamay, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Runtii barnaamijka waa la socday. Waad ku mahadsantihiin maaragtay sidaad maaragtay dadka wacyigelinaysaan oo aad u baraarujinaysaan dadka. Intaa kadib runtii horta waxaa weeyaan hal eray oo Soomaalida had iyo goor aad ugu celceliyaan, laakiin aan u malaynaya dadku inaanay fahmin baan u malaynaya. Marka in sida kale loogu dhigaa yaa malaha fiicnaan lahayd. Mar kasta dadka Soomaaliyeed waxay ka hadlaan, qof kasta oo hadlaya ama siyaasi ha ahaada ama shacab ha ahaada, waxay ka hadlaan yacni midnimada Soomaaliyeed iyo waxa ay wadaagaan bay had iyo goor ku celceliyaan, sida diinta iyo luuqadda iyo maxaan ku rahdaa ehelnimada iyo maarata isku mid ahaanshaha aad baa loogu celceliyaa. Qof kastoo siyaasi ama ha ahaado ama shacab ha ahaada arrintaa wuu ka hadlaa had iyo goor, laakiin waxa ay ka hadlayaan had iyo goor ma sameeyaan kamana dhabeeyaan. Marka malaha waxaa fiicnaanaya dadka la yihahdo ma wadaagtaan, qolo ma wadaagtaan, qabiil ma wadaagtaan, ehel ma wadaagtaan. Malaha saasaa fiicnaanaya ba mararka qaarkood tidahdaa. Haddii ay dadku waxa ay sheegayaan ay run tahay, Maxay u suuragal weyday ama ay u dhici kari la'dahay inay dadku ay arrintaa ay kaga dhabeeyaan oo ay sameeyaan oo maaragtay ay meel wax ay wadaagaan ay muhiimadda saaraan, halkii aanay waxaanay wadaagin ay muhiimadda ka saarayaan mar iyo mar walba? Marka aad baan ku salaamay, intaasaan odhan lahaa. Bal dadka aan isku dayna maaragtay si kale inaan ugu sharaxno oo malaha armayba ka fiican tahay inaan dhahno waxba isma nihinba, marka dadka ay wax u fahmaanba.
Sax, waan gartaa Cali, aad baad maadtaa Cali Yare. Waan
Marka waad mahadsantii, waan salaamay, intaasaan kaga baxay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calayk, aad baan ku salaamay Cali. Waa Cali Yare wey oo runtii Maraykanka, Seattle, Washington. Waan salaamayaa in badan runtii, oo kamid ah bahda Qoraxay Media iyo maaragtay akhyaaray. Barnaamijkeena caawa aad buu u dheeraaday. Waxaan rabnay, ujeedada weyn waxay ahayd mas-uul baan ku casuunay aqoon-yahana, laakiin cillad farsamo ayaa maaragtay barnaamijkii oo heer sare meesha ugu sarreysay maraya, daqiiqadihii ugu horreeyey baa cillad yar baa dhacday. Waana saxaynaa insha Allah. Arrin aan hore u dhicin oo maaragtay runtii iska accident, telefoon cusub ayaan isticmaalaynay, marka muuna lambarkii mas-uulka wuu delete gareeyey si maaragtay automatically. Marka saa awgeed ayuu barnaamijku u daba dheeraaday oo qeybta dambe aan u furay. Insha Allahu tacaala waa wada socon doonaa meel kastoo joogtaan. Waan soo gabagabeynaynaa barnaamijka. Hadda waa xilligii suxuurta ayaan ku jiraa annagu. Dhammaantiina waan idin salaamayaa meel kastoo joogtaan. In laisku xidhnaadana waa muhim, fariimaha in lasoo gudbiyana waa muhim. Dadka Soomaaliyeed hadda arrintan aan ka sheekeynayey ee ah ummadda Soomaaliyeed Africa inay dhex galeen dad badan oo markaa Afrika ama Amxaara ay isdhaleen iyo Tigree inay imanayaan iyo dadkan madowga ah, arrimahaas in la sheego waa loo baahan yahay. Waxba lagama qaban karo, laakiin waa in la ogaadaa in Soomaali aynan 100% keligeed ahaan doonin. Ma ahaanayso. Ma aha inaan cunsuri ahay. Hadda waddamadan lagama ogola waxyaalaha waxa weeye cunsuri, yani racist ma fiicna, laakiin factiga waxa weeye Soomaali waa la dhex galay. Waxaa loo dhex galay, waa la guursaday, dhaqamo kaley soo barteen. Therefore waxa weeye jaajusku wuu badnaan doonaa hadda kadib, aad ba u badan doonaa maaragtay. Soomaali keligeed baa lahayn waayey. Ka warrama kumanaan Amxaara iyo Sanweyne markay yimaadaan oo abti aad u tahay iyo adeer u tahay, waxyaabaa ka dhacaya meeshaas. Laakiin waxay ugu yaabadneed ani ninkii Soomaaliya iigu horreysay ee ciyaal reebaara ama jireero wata oo isagu dhalay oo runtii aan qaadan waayey ilaa hadda. Waa ninka masaajidka markaan ku arko waan sii fiiriya. Waa ciyaal teenage weliba. Waa caadi wey, dadka waa la isguursan karaa, laakiin surprise bay igu noqotay. Marka waxa weeyaan gabdhaha keligood ma aha, gabdhaha ayaan la dhihin keligood. Waxa weeye raggiibaa ka qayb qaadanaya oo gabdho badan oo madowga guursaday. Weliba xagga Xabashida raggii u badan yihiin baan maqlay waxaa guursanaya naagaha Xabashida. Marka waa arrimahaasna way jiraan. Waa soo wada soconaynaa haddii la yidhaah. Dhammaantiina waxaan idinkaga tegayaa haddii la yidhaah guul iyo gobonimo iyo Soomaaliya ha israacdo meel kastoo joogtaan. Waa Ramadaanoo heesaa iyo waxaa iyo maaragtay dhaantay iyo waxa hadda dib baan u dhigaynaa. Waan Ramadaanku markay baxdo, laakiin sugaan badan oo cusub baa jirta oo aan kaydinayno oo waddanka qaadi doono haddii la yidhaah. Waddankan aan joogana hadda waxaa ka soo socda barnaamijyo waaweyn oo bandhig faneeda ayaa soo socda, festival baa soo socda. Samarkan haddii la yidhaah waan idin shidi doonaa. Waxaad arki doontaan waxyaalo fara badan hidaha iyo dhaqanka oo ku saabsan Soomaaliyeed oo runtii abaabulkeeda ay jaaliyaadkan wadaan oo lagu qabanayo waddanka Ingiriiska oo ay kasoo qayb qaadan doonaan jaaliyadda Eritrea ay soo qaban qaabisay, Zimbabwe, Malawi, yacni Afrikaan badan baa isku imanaya. Ninkii ugu ciyaar fiicnaada waa la arki doonaa. Waa July 22-keeda, 23-keeda ayuu soconayaa. Si toos ayaad noola aan idinku soo gudbin doonaa haddii la yidhaah. Waxaan u malaynayaa Soomaalidan baa koobka qaadi doonta. Marka dadka madowga la yidhaah, ciyaarta madowga waa taqaanaa dee maarata iyo waxa la yaroo la afuufaya iyo waa la regleynun, laakiin Soomaalidu waxay yaqaanaan bahashi jaandheertii, saar baha la yidhaaho, dhaantadoo iyadoo xagga kore saaran.
Waxaa weeyaan ciyaar maaha Soomaaliya xagga dhaqanka, meelay tagaan iyagoon baa qaadaya. Afrikaankan iyo meelaha isugu yimaadaan Carabiya waxaa ummadda hayno maaragtay. Marka barnaamijyadana way jiraan haddii la yidhaah, waad la soconaysaan haddii la yidhaah. Waraysiya waxaa jiri doona maalmo dhow bixi doona oo maaragtay idiin soo gudbin doona haddii la yidhaah, haddii aan la idmo. Dhammaantiin waan salaamayaa, guul iyo gobonimo. Waxaan malaynayaa waa exactly xilligii suxuurta baa in yar ka dhiman tahay. Marka waan idin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo joogtaan.